الذنوب وصدته الأماني أن يتوب. أنا العبد الذي يضحى حزينا على زلاته قلقا كئيبا.
أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن يتوب. أنا العبد الذي أضحى حزينا على زلاته قلقا كئيبا.
أنا العبد الذي سطرت عليه صحائف لم يخف فيها الرقيبا. أنا العبد المسيء عصيت
بسم الله الرحمن الرحيم.
فما
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaan ugu xamdi naqaynaa inuu inagu kulmiyey fii beytin min buyuutihi wa fii masjidin min masaajidihi, masjid kamida masaajidiisa, masaajidkan Abubakar magaaladan Seattle. Waa salaad maqrib kadib. Ilaahayna jala wacalaa waxaan ka baryaynaa inuu mar walba uu inagu kulmiyo daacadiisa iyo wixii uu isagu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waayo ayuha alikhwa alakhawaat, adduunyadan haddii aanu qofka bini-aadmigu ku dhaqmin wixii Ilaahay subxaana wa tacaala raali gelinaya, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray ah ee isagu farad yeelay ee uu waajib yeelay, noloshu waa iska khasaaro ayuha alikhwa. Alle jala wacala wuxuu kitaabkiisa kariimka ku yidhi: qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama. Marka khasaarahaasi sidii looga badbaadi lahaa waa in lagu dadaalo habeen iyo maalin, goor walba, in Ilaahay subxaana wa tacaala la ateeco si nolosha looga faaidaysto. Marka Ilaahay baa naxariista leh, Ilaahay baa subxaana wa tacaala tawfiiqda isagaa haya, isagaa towbada dadka waafaqsiiya. Isagaynu ka baryaynaa inuu Ilahay subxana wa tacaala uuna garab qabto oo daacadiisa Ilaahay subxana wa tacaala ina waafajiyo, uu cibaadadiisa iyo daacadiisana inagu sugo ilaa inta ay dhimashadu inooga imanayso. Haddaan usoo laabto ayuha alikhwa walakhawaat, muxaadaradan caawa la ii magacaabay inaan ka hadlo waa mawduuc aada badankiinu aada iska garanaysaan oo macruuf ah. Waxa uu ku xusuus ahaan awalan aan naftayda xusuusinayo, idinkana alikhwa walakhawaat aan idin xusuusinayo ayaan u doortay mawduucan oo ah towbada iyo shuruuddeeda. Ugu horeyn, culimmadu markay mawduuc ay doonayaan inay sharxaan, Waxay ku dadaalaan bal horta in mawduuca laftiisa la sharxo oo la isla meel dhigo dhinaca luqad ahaan iyo dhinaca sharciga ama dhinaca istilaaxa sharciga ah baa loola jeedaay. Luqa ahaanna waxaa loo jeedaa luqada af carabiga, ayuha alikhwa, lianno qur'aanka iyo sunnuhu luqada af carabiga ay ku yimaadeen. Qofka doonaya inuu diinta Ilaahay subxana wa tacaala fahmaana waa inuu luqadaasi uu barto oo uu fahmo. Haddaba attawba waxa weeyaan waxay ka timid min taaba, ficilkaasi ayay ka timid, taaba yatuubu, oo macnaheedu yahay taaba bimacnaa ay rajaca, wuu soo noqday. Marka toobadii dhinaca luqad ahaan, dhinaca carabtu waxay u isticmaashay waa soo noqosho. Wa sharcan, dhinaca shareecada istilaaxa waxaa loo isticmaalay markaad kitaabkii sunnahaad ku aragto iyo aqwaasha culimada, alrujuucu min macsiyati illahi ilaa taacatihi, alrujuucu min macsiyati illahi ilaa taacatihi, waa inuu qofku ka soo noqdo oo uu ka soo laabto macsida iyo dembiga uu ku jiro oo uu soo noqdo inuu Ilaahay ateeco, inuu Ilaahay subxana wa tacaala wixii uu ku waajibiyey uu ka soo baxo, wixii uu ka xarimayna uu ka fogaado. Ibnulqayim raximah allahu tacaala ayaa isagoo toobada sharxaya waxa uu yidhi waa alrujuucu, waxa weeyaan buu yidhi, waa rujuucu alcabdi ila Allah, rujuucu alcabdi ila Allah, waa addoonka oo u soo noqda Ilaahay, u soo noqda, fafiruu ila Allah. Oo muxuu usoo noqonayaa? Waxa uu usoo noqonayaa ilaa maqaami alcubuudiya, maqaamka addoonnimada, oo ah inuu qiranaayo inuu Ilaahay subxana wa tacaala addoon u yahay. In la qirto oo la oggolaado addoonnimada, inaad addoon Ilaahay u tahayna, dee waxa weeyaan waa mid laga maarmaana. Ya Ibnulqayim raximah allahu tacaala isagoo ka hadlaya toobada ayaynu soo guurin doonaa hadalladiisa kuwo ka mid a. Laakiin toobadu, ayuha alikhwa, waa manzilu min manaazil alislaam wa maqaamun min maqaamaati aliimaan. Oo qofka muuminku markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u safraayo, ilen asafaru ila Allahi wa ila daari alaakhira, qofku markuu u dhaqaaqo xagga Ilaahay ee u dhaqaaqo xagga aakhiro, isagoo doonaya raallida Ilaahay iyo jannada iyo naciimka Ilaahay subxaana wa tacaala uu mu'miniinta ugu talagalay, wuxuu marayaa maraaxil iyo manaasil buu marayaa. Mansil kasta iyo maqaam kasta iyo goob kasta oo istaagaa waxay u dhiibaysaa goob kale inuu sii gaadho. Waa sidii sallaanka weeyaan, oo marba waxa weeyaan daraja ayaad fuulaysaa. Darajooyinkaasina waxaan waa darajooyin aad iyo aad u kala sarreeya, mu'miniintuna ay ku kala tegsan yihiin iimaankooga iyo camalkooga. Toobadanna waxay ka mid tahay goobahaasi uu sii maraayo iyo meelaha uu sii maraayo qofka mu'minka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala iyo raallidiisa rabaa. Laakiin Ibn Alqayim wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala, waa awalu lmanaasil wa awsatuhaa wa aakhiruhaa. Toobadu waa manaasisha aada marayso iyo goobaha aada degayso adoo safar ugu jira ila Allahi wa ila daari alaakhira. Waa mansilka ugu horeeya, waana mansilka dhexe, waana mansilka ugu dambeeya. Oo wuxuu u jeedaa waa arrin aan marna loo baahnayn inuu qofka mu'minku uu ka fogaado. Waay, faatawbatu hiya bidaayat alcabdi wa nihaayatuhu, saasuu Ibn Alqayim yidhi raximah allahu tacaala. Faatawbatu hiya bidaayat alcabd, waa meesha aad ka bilaabaysa safarkaaga, wa nihaayatuhu, waana meesha aad safarkaaga Aad ku ekeysiinayso oo toobaddu ilaa aakhir laxda min laxdaati xayaatik, inta uu xididku ku boodayo ee naftu ay kugu jirto, waa inaad toobad keento mar walba. Waay Ilaahayna, ayuha alikhwa walakhawaat, wuxuu mu'miniinta uu ku waajibiyey inay toobad keenaan. Ilahay subxana wa tacala waxa uu yidhi: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun." Aayaddani, "Watuubuu ila Allahi jamiican", mu'miniin yahay dhammaantiin u toobad keena Alla subxana wa tacaala, jamiican, dhammaantiin u toobad keena Ilaahay, lacallakum tuflixuun. Marka toobadda Ilaahay subxana wa tacaala loo toobad keenayo waxaa laga ratibay falaax baa laga ratibay, Liibaan baa laga ratibay ayaa laga ratibay. Oo maxaa la leeyahay? Haddaad Alla u toobad keentaan waxaad mutaysanaysaan falaax. Falaax af Soomaaliga Liibaan baa lagu tarjumaa, laakiin bal aynu dhinaca luqad ahaan, dhinaca af Carabiga, maa huwa alfalaax? Falaaxa waxaa lagu sharxaa oo la yidhaha wusuulu lmatluub, wixii aad rabtay ee doonaysay ood heshay, iyo wixii marhuubka ahaayeed ka cabsanaysay ood ka fakatay. Hada huwa alfalaax. Wixii madluubka ahaayeed rabtay eed ku ididiiloonaysay eed rajaynaysay inaad hesho oo Ilaahay ku siiyey, iyo wixii marhuubka ahaayeed ka cabsanaysay oo Ilaahay kaa nabadgeliyo. Fama huwa almadluub wama huwa almarhuub binisbati lilmuslim? Qof yow mu'mini, bal isweydiiyo, waxaad rabtee doonaysaa waa maxay? Se waxaad ka cabsanayso ee doonaysa inaad ka fakato oo Ilaahay kaa nabadgeliya waa maxay? Waxaad doonaysaa rida Allah, Ilahay raalidiisa. Waxaad doonaysaa aljanna. Hada huwa almatlab. Qofka mu'minkaa yani gaayat maa yatamanaah, waxa ugu weyn ee uu ku ididiiloonayo inuu helaa waa inuu Ilaahay subxana wa tacala ka raalli noqdo, Ilaahay u naxariisto. Haddaad raallida Ilaahay iyo naxariista Ilaahay haddaad heshana, jannaad helaysaa. Waxaad ka cabsanayso ee loo baahan qofka muuminku inuu 24-ka saacadood ka fikiro eenay qalbigiisa aanu ka bixin waa maxay? Kayfa anjuu min cadaab illahi caza wajal? Kayfa anjuu min cadaab illah? Seebaan cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga nabadgelayaa? Kolkaasi haddii qofkii mu'minka uu cadaabkii Ilaahay ka nabadgalay, waxa weyn wax allaale wuxuu ka cabsanayo o dhan ayuu ka fakaday, cadhadii Ilaahay, ciqaabtii Ilaahay, khalaas. Marka ayuha alikhwa, hada huwa alfalaax. Liibaanta taasi ayaa la yidhaha. Maaha falaaxa xaqiiqiga, ayuha alikhwa, maaha in adduunyadan waxyaabaheega la helo, maalkeega iyo quruxdeeda iyo ziinadeeda ninku Ilaahay uu siiyo, hada fadlullah. Laakiin hadduu qofku intuu adduunyo wada helo aakhirana uu waayo, waxa weeyaan hada huwa alkhusraan mubiin, khasaarihi caddaa weeyaan. Marka alikhwa, aayaddan "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun", waad ogtihiin oo aayaddani sida ay culimmadu le, Ibnulqayim baa isagoo ka hadlaaya aayaddaasi wuxuu yidhi: "Wa hadihi suura madaniya." Aayaddani waxay ku soo degtay Madiine ayay ku soo degtay. Khaaطaba Allahu biha ahla aliimaani wa khiyaara khalqihi. Suuraddani waa suurad madaniya oo Madiine ayay kusoo degtay. Ilaahayna wuxuu kula hadlay aayaddan ahluliimaan iyo khalqigiisa kuwii ugu khayrka badnaa oo ahaa asxaabtii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Oo Ilahay muxuu ku leeyahy? Ilahay wuxuu ka doonayaa an yatuubuu ilayh, inay isaga u toobad keenaan. Aayaddani goormay kusoo degtay? Saxaabadii Nebiga sala Allahu alay wasalam oo ahaa bacda Nabiy sala Allahu alay slam, iyagaa dadka ugu khayrka badnaa. Waxay kusoo degtay bacda iimaanihim wa sabrihim wa hijratihim wa jihaadihim. Markay arrimahaasoo dhan ku kaceen, ay iimaan laga helay, ee sabr laga helay, ee hijro laga helay, ee jihaad laga helay, acmaashii Islaamka ugu waaweyneed markay ku qumeen, ay wax walba oy lahaayeen ee Ilaahay ay siiyeen, ayuu haddana Ilaahay subxana wa tacala uu ku leeyahay: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun." Khitaabkuna inagana wuu nagu wajahan yahay, ayuha alikhwa alakhawaat, inaynu Ilahay subxaana wa tacaala aanu toobad keenno. Marka aayaddu waxay culimmadu yidhaahdeen, waxay aayaddani ay daliil ka tahay Calaa wujuubi tawba, inay toobadu waajib tahay. Alimaam Nawawi raximah llahu tacaala ayaa waxa uu yidhi: waqad tadaaharat dalaa'ilu lkitaabi wasunna waijmac alumma calaa wujuubi tawba. Daliilyada kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaaca ummaddu waxa ay muujiyeen calaa wujuubi tawba, inay toobaddu ay waajib tahay ayay muujiyeen. Ayuha alikhwa, ilahay waxau kale uu yidhi kitaabkiisa qur-aanka uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila allahi towbatan nasuuxa. Toobad khaalisa oo isaga u gaara Ilahay subxana wa tacaala u toobad keena bay ayuu Ilahay subxana wa tacala muslimiintu ku leeyahy. Marka waxaad arkaysaa in toobaddii ay tahay ay waajib tahay, ayuha alikhwa, oo Ilaahay subxana wa tacaala uu mu'miniinta uu ku waajibiyey toobad, Ilaahay subxana wa tacaala uu ku waajibiyey. Waay. Nebigu sala allahu alay wasalam isagoo ka hadlaaya toobadda, xadiis Imaam Bukhaari uu soo wariyey, can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala: qaala samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul: wallahi inii laastakfiru allaha waatuubu ilayhi fi lyowm akthar min 70 mara, akthar min 70 mara. Wallahi, nebigaaba dhaaranaya sala allahu alayhi wasalam, inii la astakfiru allaha, Ilaahay dembi dhaaf ayaan weydiistaa, wa atuubu ilayhi, waanan u toobad keenaa, fi lyowmi, maalin walba, maalintii waxaan Ilaahay u toobad keenaa oon dembi dhaaf weydiistaa 70 jeer in ka badan. Waa rasuulu llah sala allah alay slam. Gafara allahu ma taqadama min danbihi wamaa ta'ahar. Dembigiisii hore iyo kiisii dambe labadaba Ilaahay wuu dhaafay. Haddana waa kaasoo wuxuu leeyahy nebigii sala allahu alay wasalam: maalintii waxaan Ilaahay u toobad keenaa 70 jeer in ka badan. Alaqar ibnu Yasaar Almuzaniy radia allahu canhu ayaa isaguna nebiga ka soo wariyey, qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Alle ayaa yidhi: yaa ayuha annaas, tuubuu ila allahi wastakfiruuhu fainii atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara. Yaa ayuha annaas, dad yahow, tuubuu ila allahi, Ilahay u toobad keena. Waa nebigii baa inoo yeedhaya. Tuubuu ila allah, Ilaahay u toobad keena oo dunuubta inuu Ilaahay dunuubtiina dhaafo Ilaahay weydiista, wastakfiruuhu, dembi dhaafna weydiista, fainii atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara. Aniguba Ilaahay subxana wa tacaala waxaan toobad weydiistaa, aan u dembi dhaaf weydiistaa maalintii 100 jeer. Waman huwa? Rasuulu llahi sala allahu alay slam aladi gafara allahu ma taqadama min danbihi wama ta'ahar. Ilahay dembigiisa kii hore iyo kii dambaba Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam waa dhaafay. Ayuha alikhwa, toobaddu waa inaad ogaato inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu jecel yahay kuwa toobad keena. Kuwa toobad keena Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu jecel yahay. Ina Allaha yuxibu tawaabiin, ina Allaha yuxibu tawaabiin. Ilaahay wuu jecel yahay kuwa toobad keena. Altawaabiin waa siiqat lmubaalaga, waa taa'ibiin lama odhan, attawaabiin baa la yidhi. Waa maxay kuwa toobadda badan? Kuwa toobadda badan ee mar walba Ilaahay u toobad keena ee Ilaahay istikfaar weydiista, Ilahay subxana wa tacala kuwa waa jecel yahay. Maxabaduna waa sifatun min sifaati illahi caza wajalla alficliya, sifooyinkiisa ficligaa ayay ka mid tahay. Ilan sifooyinka Ilahay qaarna waa sifaat daatiya oo daatadiisa ku tacalluqa, qaarna waa qaar ficli oo ficilkiisa ku tacalluqa. Marka waxa weeyaan sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala uu sheegay, sifo kasta oo ku tacalluqday sababi, marka sifooyinka Ilahay laga hadlaayo waa sifa ficliya weeyaan. Sifo walba oo Ilaahay isku sugay subxaana wa tacaala oo ku tacalluqday sabab ku tacalluqday, sifadaasi waa sifo ficliya. Imanka Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha yuxibu tawaabiin. Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa toobadda badan ee isaga u toobad keenaa. Macnaheedu waa maxay? Mar walba oo qof Ilaahay u toobad keena, Ilahay uu jeclaanaya qofkaasi. Markaa sifadii waxaa lagu xidhay sabab baa lagu xidhay. Marka waa sifo ficliya oo ka mid a sifooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waay, inuu Ilahay ku jeclaaday maana doonayn? Waa doonaysaa.
Dembigaagu intuu doono ha leekaado, jariimada aan ku dhacay intay doonto ha leekaato, haddaan Ilaahay subxana wa tacala u toobad keeno, haddaad Ilaahay adugu aad u toobad keento oo istikfaar aynu weydiisano, Ilahay wuxuu inooga ballan qaaday haddii aynu shuruuddeenna, shuruudda toobada aynu la nimaadno, aynu ka hadli doonno, inu Ilahay subxana wa tacala toobadda inooga aqbalayo. Ilaahay ma jeclaa kuwa toobadda badan oo keliya, bal Ilaahay qofka toobad keeno toobaddiisa ayuu ku farxaa. Jacayl keliya maaha, Ilahay waa jecel qofkii toobad keenaa, Ilaahay wuu ku farxaa marka addoonkiisu uu toobad keeno. Waalfaraxu sifatu min sifaati illahi caza wajal. Sida maxabadu ay u tahay sifo ka mida sifaadka Ilaahay, ayuu faraxuna uu yahay sifo ka mida sifooyinka Ilaahay, khilaafan lilashcariya wagayrihim min alطawaa'if alati ankarat hadihi sifaat. Waa sifooyin ahlu sunnuhu raximahum allahu tacaala ay Ilaahay u sugeen, laakiin suu Ilaahay u farxaa, suu Ilaahay wax u jeclaadaa, sifooyinku waynu sugaynaa, laakiin kayfiyada ilaahunba og. Laysa kamilihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Sifooyinkaasi Ilahay inaad u sugta weeyaan ood caqiide iyo diin ay kuu noqoto, laakiin kayfiyadooda Ilaahay baa subxana wa tacaala og. Inaad arrimaha dhex gasho laguma lagaagama fadhiyo, ee rumee oo iimaan u yeelo, iimaan iyo caqiidaha ku noqoto in sifada faraxa iyo sifada maxaba iyo xub maxabadu ay ka mid yihiin sifooyinka Ilaahay. Haddaba yani dabcan xadiis walba oo toobada kusoo arooray wada sheegi kari mayno, waayo waqtigi baa inagu gaaban, laakiin waxaad ogtihiin xadiiska macruufka ee ninkii isagoo safrayey, xadiiska Imaam Muslim baa soo wariyey, hashiisii ayaa waxaa u saarnaa zaadkiisii watay, wixii ku safraayey ee cunnihi cabitaani ahaabaa ayaa hasha u saarnaa. Kolkaa hashii baa ka luntay. Hashii adubal qiyaas, nin reebaadiye oo hashii ay cuntadu u saarnayd iyo biyuhu ay ka luntay, bal qiyaas, meel kastuu wuu baadhbaadhay, wuu waayey. Markuu daalay ayuu geed buu iska hor fadhiistay, isagoo ka quustay. Isagoo xaaladdaa quustaa ku jira ayaa wuxuu indhaha kala qaaday hashiisii oo dul taagan. Farxi baa ka batay, farxii baa ka batay. Kolkaasaa wuxuu yidhi: "Allaahumma anta rabbii," wuxuu yidhi, "Allahuma anta cabdii wa ana rabbuka." Akhta'a min shiddati alfarax. Wuxuu yidhi: "Allaahumma, Ilaahayow, anta cabdii, addoonkaygii baa tay, wa ana rabbuka, anuguna waxaanay rabbigaagii." Muxuu kelmaddaa u yidhi? Nebigaa inoo sheegay oo fasiray. Wuxuu yidhi akhta'a, wuu gafay oo cibaaradii baa, ma garanaysaa, carabkiisa ka leexatay uu doonaya inuu yidhaahdo. Min shiddati alfarax, farax aawadeed ayuu la gafay oo uu yidhi: "Ilaahow, adna addoonkaygii baa tahay, aniguna waxaan ahay rabbigaagii baan ahay." Bal waxaad u fiirsataa nebigu sala allahu alay wasalam xadiiska waxa uu ku yidhi riwaayadaha qaarkood: "Faallaahu afraxu bitowbati cabdihi min hada biraaxilatihi." Faallaahu afraxu bitowbati cabdihi min hada biraaxilatihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu farxaa towbadda addoonkiisa markuu addoonkiisu u soo noqdo ee u toobad keeno. Ilaahay caza wajalla wuxuu ugu farxaa si ka badan sida uu ninkaa hashiisii helay uu ugu farxay markuu hashiisii arkay. Marka ayuha alakh wa ayatuha alukht, waa inaad ogaato inuu Ilaahay subxana wa tacaala towbadaada uu ku farxayo markaad Ilahay subxana wa tacaala aad u toobad keento. Saas weeyaan. Waxaad ogaataa inuu Ilaahay subxana wa tacaala toobadda qof walba ka aqbalo. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay subxana wa tacaala dunuubta oo dhan wuu dhaafaa, xitaa gaalnimo ha noqoto, gaalnimo ha noqotee, Ilaahay subxana wa tacaala wuu dhaafaa dunuubta. Oo qof gaali hadduu imika soo noqdo oo Ilaahay u toobad keeno oo tawxiidka iyo caqiidada Islaamka uu qaato, Ilahay subxana wa tacala toobaddiisa waa aqbalaya. Bal Ilaahay subxana wa tacaala markuu ka sheekeeyey in kuwii mu'miniinta asxaab alkhduud waxay ahaayeen qolo dad yacni ahlu tawxiid ah, Waa kuwii intay hoogo ay qodeen, dabka ku shideen, ay ku daadiyeen. Suurat Alburuuj qisada waad garanaysaan. Ilaahay subxana wa tacaala muxuu xikaayadooda Ilaahay kaga warramay? Alla waxa uu yidhi subxaana wa tacaala: ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat huma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannam walahum cadaabu alxariiq. Kuwa muslimiinta sidaa u cadibay ee gubay, dabka ku riday, haddii ay toobad keeni lahaayeen, Ilahi wuxuu: ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat huma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannam walahum cadaabu alxariiq. Laakiin hadday toobad keeni lahaayeen, dee cadaabu jahannam iyo cadaab alxariiq midna may galeen, Ilahay toobadooda u aqbali lahaa. Waxaa loola jeedaa xitaa gaalka muslimka gumaadaya, gaalka dacwada hor taagan, gaalka diinta baabiinaya, gaalka muslimiinta nafta iyo qudha ka goynaya, cid toobada u diidaysa ma jirto. Baabka toobadu wuu u furan yahay, Ilaahayna wuu ka aqbalaya subxaana wa tacaala. Walidalika ayaa Ilaahay subxana wa tacaala arsala Allahu rusul, Ilahay rususha wuu soo diray iyo nebiyada si gaalada diinta loogu bandhigo. Fircoon miyaa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun maan loo soo dirin? Fircoonkii ilahnimada sheegtay, qaala ana rabbukum alaclaa, ilahnimuu sheegtay, gaalnimo meeshii ugu sarraysay buu gaadhay in isagoo ilaah baan ahay. Haddana waxa weeyaan fursad baa la siiyey bal inuu labadaa nebi dhegaysto, inuu xaqa aqbalo, inuu Ilaahay subxana wa tacaala caabudo oo uu gaalnimada uu ka baxo. Ayuha alikhwa, dee haddii gaalkii albaabkii toobada loo furay, famaa baaluka ayuha almu'min wa ayatuha almu'mina? Maxaad isku malaynaysaa adugu qof yoo mu'mini ama walaasha mu'minaddii, haddii dembi kaa dhaco, haddii aad Ilaahay caasido, haddii aad islowdo, haddii aad khatii'o aad ku dhacdo, haddii aad Ilaahay subxana wa tacaala awaamirtiisa aad jabiso, dee maad gaaloobin ee baabka toobadu uu kuu furan yahay, ee ayuuna shaytaanku maskaxda kaaga ciyaarin oonu kugu odhan toobad ma lihid, oonu ku gaadhsiinin hee marxalad iyo heer aad ka quusato naxariista Ilaahay iyo fadliga Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay iyo cafwiga Ilaahay iyo maqfirada Ilaahay. Mar allaala markaad maqasho iyadoo haddii aad taqsiir aad ku dhacdo ama aad dembaabto ama aad xuduudda Ilaahay jabiso, haddii aad iska dareento quus iyo ya'si, waxaad aragtaa inuu yahay shaydaankii oo kula hadlaya. Quusta naxariista Ilaahay laga quusto ayaa acdamu min adembi. Quusta naxariista Ilahay laga quusto ee la yidhaha Ilaahay ii dembi dhaafi maayo ee meeshuu doonaya hay geeyo, taasi ayaa ka weyn oo ka xun dembigaad ku dhacday laftiisii. Waay dee kaafiriintunbaa, gaaladunbaa naxariista Ilahay subxana wa tacaala ka quusataa. Waad og tihiin xadiiska Abu Saciid Alkhudriy, Bukhaari Muslim baa soo wariyey, ninkii dilay 99-ka naf, 99 nafood buu qudha ka gooyey. Xadiis cadiima, Bukhaari Muslim baa soo wariyey min xadiis Abi Saciid Alkhudri radi Allahu tacala canhu. Kana fi man kana qablakum rajulu qatala 99 nafsa, 99 qof buu dilay. Markuu 99 qof qudha ka gooyey ayaa qalbigiisii baa doonay inuu toobad keeno. Waay fasa'ala can aclami ahli alardi fadulla calaa raahib. Wuxuu yidhi: war qof yaa adduun yaa u cilmi badan maanta dadka jooga? Fadulla calaa raahib, nin raahiboo meel soomecada ku cibaadaysanaya ayaa la tusoo le ninkaasaa cilmi leh. Faataahu, wuu u yimid, faqaala, waxau ku yidhi: inahu qatala 99 nafsa, fahal lahu min tawba? 99 nafood baan dilay, Ilahay ma iga aqbalaya toobadda? Faqaala lahu laa buu ku yidhi. Faqatalahu fakamala bihi 100. Raahibkii ayaa ku yidhi toobad ma lihid. Isagii buu 100kii ku kamilay, isagiina wuu dilay. Walana waqfa fi dalika ayuha alikhwa. Cilmiga haddii la weydiiyo dad juhaala, mashaakilkaasay dhalinayaan. Qof aan caalim lahayn oo xukunka Alle, xukunka rasuulka aan garanayn, haddii fatwo la weydiisto, waxa weye mashaakilka ka dhalanaya waa kaasi. Haddana qisada waad ku og tihiin in haddana uu yidhi Waaritusa ninka dadka ugu cilmi badan, qofka adduun maanta ugu cilmi badan, nin caalimaa la tusay. Caalimkii waa kii tilmaamay ee ku yidhi: "Waman yaxuulu baynaka wa bayna tawba?" Oo yaa adigii toobada, yaa toobada ku diidaya toobada? Waayo, cilmi buu ku jawaabay. Kii hore raahibkaana cibaado ha lahaado, laakiin kaana jaahilan, jaahil buu ahaa, suu ku yidhi toobad ma lihid. Laakiin ninkii caalimka ahaa markiiba wuxuu ku yidhi: "Waman yaxuulu baynaka wa bayna tawba?" Adigii toobada yaa idinkala dhex gelaya? Ilahay wuu ka aqbalaya toobada. Marka waad ogtihiin, waa kuu ku yidhi: "Magaaladan ka tag, meeshan aad joogtaa waa meel dad xune." Walidaalika ayaa qofka toobad keenaya hadhow sidaynu arki doonno, meesha aad joogto iyo saaxiibada la saaxiibtay iyo dadka iyo qoomka macsida kugu saacidayay, haddii aad doonaysid inaad toobad keento, dadkaa ka dhex baxa, meeshan ka tag buu yidhi, magaalo kale tag, dadkaasaa wanaagsane. Isagoo dariiqa kusii jira waa tii dhimashadu u timid. Malaa'igtii cadaabka iyo malaa'igtii raxmadda ayaa magaranaysaa ku murantay. Cumuuman waa tii la yidhi, magaranaysaa, qiyaasa labada magaalo tuu u dhow yahay. Markii la qiyaasay ayaa wuxuu dhowaa tii ku socdee, yani ahlulkhayrku ahayd. Xadiiska aakhirkiisana waa ka nebigu yidhi: "Fagufira lah." Nin 100 nafood gooyey ayuu Ilaahay subxana wa tacaala uu u dembi dhaafay. Ayuha alikhwa walakhawaat, Ilahay ka quusan, naxariistiisa ha ka quusan. Zinada oo iyana camal xun ah, Ilaahay subxana wa tacaala waad ogtihiin toobada ku aqbalaya, sida xadiiska nebiga sala Allahu alay slam kusoo aroortay, haweeneydii zinaysatay ee nebiga u timid ee tiri: "Yaa Rasuulallah, xadkaygu oog." Nebigu sala Allah alay slam markuu xadkii ku oogay ayaa nebigu sala Allahu alay salam waa uu ku tukaday salaaddii janaasada ayuu ku tukaday, salaaddii janaasada ayuu ku tukaday. Cumar baa la yaabay radia Allahu canhu, suu yaa Rasuul Allah, maydoo zinaysatay ood xadkii aad ku oogtay baad haddana salaaddii janaasada aad ku tukanaysaa? Nebigu sala Allah alay slam wuxuu yidhi: "Laqad taabat toobatan." Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: waxay toobad keentay toobad haddii loo qaybiyo bayna 70 min ahli lmadiina lawasacadhum. 70 qof oo reer Madiina, Madiinaya joogay, saxaabadii rasuulkaa joogtay, khiyaaru khalqi illah baa joogay bacda nabiy sala Allahu alay slam, 70 qof oo reer Madiina ah haddii toobadeeda maanta loo qaybin lahaa, lawasacathum, way wada gaadh lahayd. Hada in dalla calaa shay alikhwa inama yadul cala ana Allah subxana wa tacala yaqbal tawba ويعفو عن السيئات ويستر الذنب ويرحم عباده. Inuu Ilaahay toobadda aqbalo, inuu Ilaahay subxana wa tacala uu sayi'aad ka dhaafo ayay axaadiistaasi inoo sheegaysaa. Haddaba maadaama uu arrinku sidaa yahay, ayuha alikhwa walakhawaat, maxaa u diidaya walaalka muslimka iyo walaasha muslimadda ah inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay u toobad keenaan? Waxaa loo baahan yahay, ayuha alikhwa, in qofka mu'minka ah ay naftiisu noqoto naf shariifada. Ibnulqayim raximah Allahu tacaala ayaa nufuusta dadka bini'aadmiga, nafaha dadka bini'aadanka ayaa labugu qaybiyey. Wuxuu yidhi: nafi waa nafsun shariifa, waa naf sharaf leh. Nafta kalena waa nafsun danii'a, waa naf liidata oo xaqiira, khasiisa, saasuu ku tilmaamay. Nafta shariifadda ee sharafta lihi waxay mar walba higsanaysaa macaali lumuur, meelaha sare, ididiiladeeda iyo rajadeeda waa meel sare weeyaan. Laakiin nafta liidatee danii'adii meel sare ma higsanayso. Wuxuu ku tilmaamay raximah Allahu tacaala uu yidhi: taxuumu xawla, waxay ku dul wareegsanaysaa mar walba waxyaabaha xun, wa taqacu calayha, wixii xun oo dhan bay ku dul dhacdaa, kamaa yaqacu dhubaabu, sida uu duqsiguba ugu dhaco, cala alaqdaar, waxyaabaha xun. Diqsi xaggee laga helaa? Meel xunun ayuu dul taagan yihi. Nafta xun ee danii'adiina waa saas oo kale. Laakiin nafta shariifadda ee wanaagsan ee cizada lihi waxa weyn xumaanta way ka fogtay. Sidaa aawadeed ayuu Ibnuqayim raximah Llahu tacala uu yidhi: laa tardaa bidulm. Nafta wanaagsan ee shariifadii dulmiga raalli kama noqoto, mahmaa yakun alamr min alamri. Naf shariifadii dulmi kama qayb qaadanayso, hadal kaga qayb qaadan mayso, gacan kaga qayb qaadan mayso, maal kaga qayb qaadan mayso, walaa bilfawaaxish. Nafta shariifadii waxyaabaha fawaaxishta ee xun ee shareecadu ku tilmaamtay inay yihiin wax xunna ka qayb qaadan mayso.
Walaa bisariqa, waxna xadi mayso, waxna khiyaamayn mayso. Waaye liannaha akbar min dalika waajal. Waayo waxyaabahaas oo dhan waayo waxyaabahaasoo dhami, ayuha alikhwa walakhawaat, dabeecaddeeda ayay ka soo hor jeedaan. Wuxuu yidhi Ibn Lqayim raximah llahu tacaala: والنفس المهينة الحقيرة الخسيسة بالضد من ذلك. Nafta liidata ee xun ee khasiisadiina waxaasoo dhan bay ka soo horjeedaa. Sidaa aawadeed, ayuha alikhwa walakhawaat, waxaa loo baahan yahay in qofka mu'minkii uu ku dadaalo toobadda, qofka mu'minkii in uu ogaado in cimriga adduunyadu uu yahay cimri gaaban, maalmaha adduunyaduna waa maalmo tirsan, uu noloshiisa iyo cimrigiisa uu kaga faa'iidaysto sidii Ilaahay subxana wa tacaala u raaligelin lahaa. Calaa qadri ahli alcazmi ta'ti alcazaa'imu wa ta'tii calaa qadri alkiraami almakaarimu وتعظم في عين الصغير صغارها وتصغر في عين العظيم العظائم. Marka qofka muuminka, ayuha alikhwa walakhawaat, yani sida in waxyaabaha arrimaha waaweyn waxa gaadha dadka casiimada leh baa gaadha, ayuha alikhwa. Dadka sharafta leh ee karaamada leh ayaa makaarimta gaadha. Qofku markuu liito arrimaha waaweyni way ku cuslaadaan, ayuha alikhwa. Laakiin qofku marka himadiisa iyo casiimadiisa iyo iraadadiisa iyo ididiiladiisa iyo doonistiisa iyo waxa uu rabaa ay weyn yihiin, waxayn arrimaha waaweyn dariiqa loo mariyo way u fududaadaan. Ninkanna waa kii lahaa: waidaa kaanat الnufuusu kibaaran tacibat fii muraadiha alajsaamu. Waidaa kaanat الnufuusu kibaaran tacibat fii muraadiha alajsaamu. Haddii ay nufuustu hadday naftu tahay naf ididiilo weyn oo arrimo waaweyn higsanaysaa, waxa weeyaan jidhka ayaa ku daba daala, jidhka laftiisa ayaa ku daba daala naftaas, waayo dee waa naf doonaysa inay meelo sare gaadho. Ayib, Ibnuljawsi ayaa dabcan wuxuu sheegay beydkani gabayga ah ee odhanaya: walam ara fii cuyuubi nnaasi cayban ka naqsi alqaadiriina cala atamaami. Beydkaasi ayuu sheegay: walam ara fii cuyuubi nnaasi cayban ka naqsi alqaadiriina cala atamaami. Ceeb ka weyn ma arag buu yidhi qof ka gaabiyey wuxuu kari karaayey. Ile waxaa jira arrimaha adduunyada arrimo adiga awooddaada ka baxsan ood si walba haddaad samaysay aanad gaadhayn, iyo arrimo aad gaari karayso laakiin maxaa dib kuu dhigay? Waa caajisnimo iyo kaslaannimo iyo qofka himadiisa iyo idadiiladiisa oo xaqiira oo liidataa. Ibn Aljawsi raximah allahu tacala laftiisa ayaa fi kitaabihi Sayd Alkhaatir, kitaabkaasi waa kitaab aad u wanaagsan weeyaan, ayaa waxa uu yidhi, wuxuu ku sheegay, wuu yidhi qiraa'aadka qur-aanka lagu akriyo mid kamida waxaan bartay buu yidhi anigoo 80 jir ka weyn. Cimrigaygu markuu 80 jir dhaafay ayaa qiraa'aadka qur-aanka lagu akriyo mid kamida ayaa bartay buu yidhi. Waana caalim weyn buu ahaa, kitaabaadkiisa iyo cilmigiisa qiyaasi kari maysid. Ibnuljawsi laftiisa ayaa waxaan la yaabay, Sayidulkhaadirka ayaa wuxuu ku yidhi haddii qofka hadduu qof jiro awoodo inuu dayaxa gaaro, goormuu hadalkaa yidhi? Sayidulkhaadirkuu ku yidhi hadduu qof bini aadin awood u leeyahay inuu dayaxa gaadho oo haddana uu ka caajiso oo iska fadhiisto, waxaan u arkaa buu yidhi nuqsaan iyo ceeb baan u arkaa buu yidhi, nuqsaan iyo ceeb ayaanu arkaa. Bimacnaa qofku waa inuu himadiisu waa inay sarrayso, ididiiladiisu waa inay noqoto ididiilo weyn, meel aad gaari karto, ayuha alikhwa, ha ka gaabin. Walidaalika ayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam, ayuha alikhwa alakhawaat, markuu jannada inoo sifeeyey muxuu inagu yidhi sala allahu alay wasalam? Faidaa sa'altumuuhu fas'alu lfirdaws. Saasuu nebigu yidhi sal alla alay slam. Haddii aad Ilaahay jannada weydiisanaysaan, Ilahay firdowska weydiista, waayo firdowsku waa jannada meesha ugu sarraysa weeyaan. Bimacnaa waa maxay? Waa in himada iyo ididiilada iyo rabitaanka iyo doonista qofka muuminku ay noqdo mar walba qaar sarreeya. Haddii ay dani ay ku gaabiso oo tamartu ay kuu suuro gelin weydo, lagugu canaan maayo, laakiin waxaa lagu canaanayaa waa cajsiga iyo kasalka iyo wahsiga iyo arrin aad heli kari lahayd oo manfaco adduunya ama manfaco aakhira kugu jirto ood ka gaabisay. Towbaddana, ayuha alikhwa, inagii soo sheegnay Toobadda waa waajib. Toobadda kuwa taa'ibiinta ah, tawaabiinta, Ilahay baa subxana wa tacaala jecel. Addoonku markuu toobad keeno, Ilahay subxana wa tacaala wuu ku farxaa. Waay, sidaa aawadeed ayaa waxaa loo baahan yahay qofka muminka, ayuha alikhwa walakhawaat, inuu ku dadaalo sidii uu toobad keeni lahaa. Ayib, waxba yeenay toobadda kaa hor istaagin, dibna ha u dhigin. Taswiifka iska ilaali. Ma huwa taswiif? Waa dib u dhigis weeyaan. Toobadda dib ha u dhigin. Maanta adduunka aynu joogna, ayuha alikhwa, waxa weeyaan waxyaabaha ugu waaweynee lagu dadaalaa waa waxa la yidhaahdo idaarat alwaqt ama time management. Time management, sidaad waqtigaaga, saacadaha maalintaada iyo wiigaaga iyo bishaada iyo sanadkaaga sidaad u organize garayn lahayd oon waqtigaaga kaagu lumin. Jaamacadaha lagu dhigtaa oo iskuullada lagu dhigtaa how to manage your time, ya idaarat alwaqt. Dadka bini aadamka, ayuha alikhwa, cilmigaa maxay samaysteen ee maanta technologyga maantanu haysano, ama computer ha ahaado ama cellphones ahaadaan ama siyaabo kale oo waqtiga lagu maamulo, waxaan waa nolosha adduunyada weeyaan. Soo saa maaha? Waa nolosha adduunyada. Nolosha adduunyadana waa 60 sano, 70 sano, 80 sano, hadday badato 100 sanoba ha gaadhaba. Ayaa la doonayaa in sidaa loo maamulo aan waxba kaaga lumin. Ka warran nolosha aakhiro? Arrin maslaxadaada iyo fawskaaga iyo falaaxaaga nolosha aakhiro uu ku xidhan yahay, waqtigiisa dib ha u dhigin. Dhimashaduna goori ku iman ma ogtid. Hadduu qofku qalbi wanaagsan yahay, Ilahay baa subxana wa tacala waafajinaya. Wiiggii hore ayaa magaaladeeda waxaanu ku aasnay haweeney Maraykana. Subxaan Allah, 3 ama 4 cisho ka hor intaana dhiban bay muslintay. Wiilkeega ama inankeyga ayaa muslim ahaa, muddo badan daba socday, daba socday, daba socday. Ilahay baa subxana wa tacala waafajiyey. Wa adun annaha lam tasjud lilahi sajdatan waaxida. Waayo bay xanuunsanaysay. Ilahay sujuud keliya umay sujuudin baan filaya, waayo bay xanuunsanaysay, laakiin waa muslintay. 60-meeyo sano oo nooleed ay kufri iyo gaalnimo ay ku dhammaysatay, maxaa lagaga maydhay? In sha Allahu tacaala waa islaamnimadaasi. Arrin la yaab le weeyaan, ayuha ikhwa. Qaar maanta islaamka ku dhashayna islaamkay ka baxayaan, walciyaadu billah. Qaar lagu dhalay oo ab can jad muslimiin ahaana waxa weeyaan diintay ka baxayaan. Wa hada min aayat illah. Markaa dib ha u dhigin. Ilahay subxana wa tacaala risqigiisi baa inagu socda, naxariistiisi baa inagu socotaa. Haddaynu u toobad keeno, wuu inaga aqbalaya. Haddii toobaddeenu ay cirka gaadho, Ilahay subxana wa tacala wuu aqbalaya, intay doonto ha noqoto. Haddaba arrinka inoo hadhay muxaadarada qaybteeda labaad, toobaddii wanaaggeega aragnay, in loo baahayna waynu aragnay. Inta aan la dhimanna in la toobad keeno waa waajib. Dembi walbana in laga toobad keeno waa waajib. Watawbatu min kulli dembin waajiba, siduu alimaam Nawawi raximah Allahu tacala uu yidhi. Dee toobaddii markaa shuruud bay leedahay. Toobaddii shuruud bay leedahay. Haddii aan shuruuddaasi lala iman oon la helin, markaa toobaddii qofkii ma anfacayso. Markaa shuruuddaasi ayaynu ka hadli doonaa muxaadarada inta hadhay. Shardiga ugu horreeya, ayuha alikhwa walakhawaat, huwa alikhlaasu. Alikhlaas, in toobaddaadu markaad toobad keenayso waa inaad u toobad keento Ilaahay dartii. Cafiga iyo dembi dhaafka iyo maqfirada Ilaahay subxana wa tacaala ood rajaynayso aawadeed, cabsi aad Ilaahay subxana wa tacaala aad ka cabsanayso inaad isaga la kulanto maalinta ay geeridu kuu timaado adigoo dembiile ah ayaad ka cabsanaysaa. Waxaad u toobad keentay, waxaad doonaysaa inaad Ilaahay la kulanto maalinta geeridu ay kuu timaado adoon xaq Alle iyo xaq aadame midna aan lagugu lahayn, oon qoorta lagu soo qabsanayn. Ilaahay dartii bay kaa tahay. Marka ikhlaasku, ayuha alikhwa, waa muhim jiddan, waa muhim jiddan, waana shartun min shuruud tawba. Hadduu qofku u toobad keeno, yani ha lagu moodo qof wanaagsan. Ilan maanta xitaa waxaa laga yaabaa in tadayunka, yani in tadayunkii uu noqday wax, ma garanaysaa, Dadku ay isku ammaanaan waa wadaad. Hadduu wadaad yahay, waxa lacag baa lagu aaminaya, baac mushtari iyo ganacsi baan gelaya, war wadaad, war wadaadada u dhiibtaa la odhanaya. Haddii nin wadaad uu Israa guurso, markii waa loo guurinaya, soo maaha? Waa waxa maanta adduunka taagan. Markaa toobadda aan toobad keenayaa ma magac wadaad helba? Haddaana salaad tukan jirin, ma waxaan masaajidka u imanaya hala yidhahdo wallahi bal waa wadaadoo ha laygu kalsoonaado, oon magacaa wadaad aan helo, social status, ha manzilo ijtimaaci aan dadka dhexdooda aan ka helo oo bulshada dhexdeeda aan manzilo wanaagsan ka helo, ma sababtaasaa toobadda igu kalifaysaa, mise waxaan u toobad keenayaa waa Ilahay dartii oo keliya? Ilahay dartii ha ka ahaato. Qalbigaagana Ilah ma taalacanaya, cid kale ma taalacanayso, adiga Ilah bayd ka dhaxaysaa. Ayib, dhulkan aynu ku noolahay, ayuha ikhwa, waxaa jira afkaaro munxarifa oo dadku markay gaalada in badan la noolaadaan qofka laftiisu ku ta'athurayo. Afkaarahaasi waxaa ka mid ah afkaaraha la yidhaha qofka qofka bini aadam wanaag samee, do good things, waayo to feel good, ya inaad adigu aad wanaag dareento. Masaakiinta caawi, waayo waxaad dareemaysaa consciouskaaga ay iyo damiirkaaga raali gelinaysaa, soo garamaysid? Ee homelesska casho iyo qado u qaybi, Ilaahay dartii kama ahaa ee waa maxay? So you can feel good. Ilan dadkii biniaadamkaa maanta waxaa ka batay, yani cuduradii nafsaaniga waa ka batay, self esteemkoogii baa ayaa ma garanaysa maxay tolay in hoos yaalla. Walidaalika qofku wuxuu doonayaa inuu dareemo. Ilaa ayuha ikhwa, innaga mu'min markaa tahay eed Ilaahay aad u cibaadaysanayso, taasaa ku dareensiinaysa wanaag. Laakiin qofkii markaanu Ilaahay ku xidhnayn, waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay masdar uu ka helo sacaado iyo raaxo iyo to feel good. Markaad masaakiinta aad lacagta siinayso, agoomaha markaad saacidayso, dadka buka markaad soo siyaaranayso, dadka ma garanaysaa maatida ah ee agoonta iyo ma garanaysaa wixii lamida aad saacidayso, ma waxay kaa tahay turiidu Allaha wadaara alaakhira? Ma Ilaahay baad rajaynaysaa raxmaddiisa, mise waxay kaa tahay just to feel good, inaad wanaag dareentid oo wax fiican baan sameeyey, soo garamaysid, iyo wanaag baan sameeyey, misaasay kaa tahay? Hadday kaa tahay inaan wanaagun baan doonayaa, alikhwa, waxba kaama aha, waxba kaama aha, oo Ilaahay subxana wa tacaala waxba kagama helaysid. Walidaalika ayaa Cabdillahi bnu Judcaan xadiiska Caaisha radi Allahu tacaala canha waata nabiga weydiisay sala Allahu alayh wasalam ee ku tiri, allahuma salli Maxamed, in Cabdillahi bnu Judcaan bay ka sheegay sidoo waxaa nin faxal u ahaa oo masaakiinta iyo dadka baahan ayuu wax siin jiray. Caaisha nabiga ku tiri, haddaba Cabdillahi bnu Judcaan jaahilidii u dhintee, arrinkaasi miyuu nafciyaya? Arrinkaa uu samayn jiray miyuu nafciyaya? Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, maya buu ku yidhi, ma anfacayo, waayo lam yaqul yowma min addahri rabbi ikfir lii khati'atii, oo kama qaala nabiyu sala Allah alay slam, rabbi ikfir lii khati'atii. Maalin maalmaha ka mid ah waxa weeyaan muu odhan Ilaahu dembigayga ii dembi dhaaf. Bimacnaa waxa uu samaynayay Ilahay dartii umuu samayn, araada shay-an aakhar, waxaan wejiga Ilaahay raallida Ilaahay aan ahayn ayuu ku doonay. Waqadimna ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Camal kasta intuu doono ha leekaado, ha weynaado, wuxuu doono ha leekaado, haddii aan Ilaahay wejigiisa aan lagu raadinayn, Ilahay subxana wa tacala ma aqbalayo, ayuha alikhwa alakhawaat. Marka masaladaasi waa masale daqiiqa. Ilaahay haddaad wax ka doonayso, waa inaad isaga aad wejigiisa iyo raallidiisa waa inaad dalabta weeyaan. Marka ikhlaasku waa masalada ugu horreysa. Masalada labaad, shardiga labaad waa annadam, waa murug, oo ah inuu qofku ka murugoodo calaa maa facala min almacsiya, inuu ka murugoodo macsidii uu sameeyey. Waay, allahuma salli ala Maxamed. Murugadaasi, ayuha alikhwa, tadullu cala annahu saadiq.
Waxay tilmaamaysaa oy daliil ka tahay inuu toobadiisu ay toobad runa tahay. Fayataxasar maa sabaqa minhu, wixii hore uu sameeyey ayuu aad uga murugoonayaa. Waa saas weeyaan, aad iyo aad ayuu uga murugoonayaa. Masaladan ayuha ikhwa waa masale muhima ah, in qofku uu ka murugoodo oo ay ku gubto, inay ku gubto, aad ka xanuunsato, ay noqoto sidii nabar qalbiga kaaga yaala. Kullamaa tadakart, mar walba ood xusuusato dembigii aad ku dhacday iyo sidaad rabbigaaga u caasiday, isagoo khayrkiisu kuu soo degaayo, risqigiisa, caafimaad buu ku siiyey, raxmaadkiisii baa kugu soo degaaya, xoog buu ku siiyey, haddana waxa weeyaan wax walba oo ku siiyey waxaad u isticmaashay, walciyaadu billah, qofku u isticmaalay inuu Ilahay ku caasiyo. Dembigaasi markaad xusuusato, ayuha alikhwa, markaad xusuusato waa inaad dareento yacni murugo iyo tiraanyo iyo nadam, waa inaad dareento weeyaan. Waay Ibn Alqayim raximah llahu tacaala ayaa isagoo toobada ka hadlaya ayaa waxa uu tilmaamay arrin dadka badankoogu uu yidhi uma fiirsadaan. Wuxuu tilmaamay raximah llahu tacaala arrin uu yidhi dembiga ayuu la xidhiidhaa, laakiin dadka badankoogu uma fiirsadaan buu yidhi. Masaladaasina waa masale aynu u baahanahay. Wuxuu sheekhu yidhi alimaam Ibn Alqayim raximah allahu tacaala, haddii khafladdu ay qofka aada ugu weynaato, khafladduna waa maxay? Waa inuu Ilaahay iska ilaabo oo Ilahay qalbigiisa ka baxo. Markaa qofkii wuxuu nool yahay nolol aanu Ilaahayba xusuusnaynba. Haddii ay khafladdu ku badato buu yidhi, qofkii wuxuu gaarayaa marxalad yafraxu bishahwati almuxarama, yafraxu bishahwati almuxarama, qofku uu ku farxo shahwadda xaaraanta ah, zinadii oo kale. Mar allaala markuu helo naagtii uu ka zinaysanayey ee gacanta u soo gasho, wuu ku farxayaa. Iyaduna markay hesho, caafaan Allah weeyaakum, ninkii ka zinaysanaysay, way ku farxaysaa. Maalintuu hayo lacagtii ama doolaradii uu khamriga ama drugska ku iibsan lahaa, waxa weeyaan waa he's very excited, wuu muraaqaysan yihi. Waayo khaflad aawadeed iyo ila uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaaway aawadii ayaa wuxuu ku farxayaa shahwaddii muxaramka ahayd ee Ilaahay subxana wa tacaala uu xaaraan yeelay. Waay faraxaasi uu shahawaadka iyo macaasida uu ku farxayaana, waxa Ibnulqayim yidhi raximah llahu tacaala, daliilun calaa jahlihi billah, waxay daliil ka tahay inuu ka jaahil yahay Allah subxana wa tacaala. Ilaahaysii abuurtay ayuu ka jaahil yahay. Wa ilaa dee kumuu farxeen macsidan, kumuu farxeen macsidani, kumuu farxeen, ee wuxuu ugu farxayaa waa Ilaahay subxana wa tacaala cadamadiisa iyo weynidiisa ayuu ka jaahil yahay. Wuxuu kale uu ka jaahil yahay suu lcaaqiba, dembigaasi ciribtiisa iyo khatarta uu dembigaasi uu leeyahayna waa ka jaahil. Marka wuxuu shahwadaasi muxaramka iyo macsidaasi uu ku camal falaayo inuu ku farxo waxa ku keenay laba arrimood buu ayuu Ibn Alqayim ina leeyahay. Arrinka hore waa jahluhu billahi caza wajal, waa inuu Ilahay jaahil ka yahay, wa ilaa kuma farxeen. Arrinka labaadna khatarta ay leedahay macsidan Ilaahay caasiya ayuu iyadana ka jaahil yahay. Dee ismaba ogaba inuu khatar daaqaayo, oo qofkan mutalabiska ku ah, qofkan ku dheehan ee ku dhex jira macsidii Ilaahay, macsidu waxay doonto ha ahaato ama waajib uu ka tegay ha noqoto, sida qof salaad ka tegey, zake lagu leeyo uu bixin waayey, maalinka maanta ah in soon uu soomi waayey ha noqdo, amaba muxaramaadu ku dhacay oo inuu zino ku dhacay, inuu khamri cabay, inuu cuquuqalwaalideyn ku dhacay, inuu dulmi ku dhacay ha noqotee, haddii isagoo ku dhex jira macsidaasi ay dhimashadu u timaado, kayfa yakuunu xaaluhu? Billahi calaykum. Ya qofkii haddii ay dhimashaduna inagama foga, haddii ay dhimashadu u timaado isagoo xaaladaasi ku jira, waxa weeyaan suu xaalkiisu noqonaya. Waay Haddaba ayuha alikhwa, Ibnulqayim wuxuu kale u yidhi qofka mu'minkii lagama yaabo haddii mu'min iimaankiisu kaamil u yahay oo soo jeeda oo yaqda leh inuu ku raaxaysto oo ku farxo macsi alleh. Mu'minku xitaa hadduu Ilaahay caasiyo, wuxuu macsida ku dhacaa isagoo weli murugaysan oo is og inuu Ilaahiisii, ma garanaysaa, uu ka hor yimid, in Ilaahay nicmooyinka siiyey uu nicmooyinkii uu ku qaabilay dembi iyo macsi inuu ku qaabilay. Cala alaqal qalbigiisa ayaa murugaysan. Waay, waxaa lagaga bixi karaa arrinkaasi oo murugtaa lagu heli karaa waa saddex arrimood buu Ibnulqayim uu leeyahay raximah Allahu tacaala. Arrinka ugu horreysa waxa weeyaan buu yidhi waa tacdiimu laamir, tacdiimu laamir, ka labaad tacdiimu lamr, ka saddexaadna waa altasdiiqu biljaza. Saddex arrimood inaad Ilaahay tacdiimu laamir, Ilaaha arrinkan ku faray ee amarkaa ku siiyey ee ku yidhi waxaasaan kugu waajibiyey, waxaana waan kaa xaaraan yeelay, waa inaad Ilaahaasi horta aad ogaato. Waayo Ilaahaasi dee haddaanad Ilaahaasi aanad garanaynba oo sifooyinkiisa iyo asmaadiisa iyo cadamadiisa iyo inuu cadaabkiisu shadiid yahay iyo Ilaahay subxana wa tacaala daalimka wuu seeto dheereeyaa, laakiin markuu qabto ma sii daayo. Qadabka Ilaahay, cadhada Ilaahay iyo cuquubada Ilaahay iyo cadaabka Ilaahay haddaanad kama warhaynba, dee waxa wey markaa dembigu wuxuu kula noqonaya wax fudud buu kula noqonaya. Masalada labaad waxayn waa tacdiimu lamr, inaad arrinka Ilaahay aad weynayso oo arrinka Ilaahay kula weynaado oonu wax yar aanu kula noqon. Haddii amarka dowladdu amarka Ilaahay kaala weynaado waa khatar weeyaan. Amarka zawjadaadu hadduu kaala weynaado amarkii Ilaahay waa khatar weeyaan. Walaashii muslimadeed haddii amarka ninkeegu alle kala weynaado waa khatar weeyaan. Amarka Ilahay waana tacdiimiso. Ta saddexaadna waa atasdiiqu biljaza. Waynu dul marnay oo waa maxay? Waa inaad rumayso ood iimaan u yeelato in dembigaasi ay cuquuba ka dhalanayso, ciqaab ay ka dhalanayso. Haddii aan taasi xaqiiq ahaan aan u rumaysto oon u ictiqaado, dee dembigii marka waan ka istaagaya. Naar maxaan u doonanaya? Qabri baa dambeeya, xisaab baa dambaysa, Ilahay baa la is hortaagayaa, miisaan baa la keenaya maalinta qiyaamaha. Allahu akbar. Ya ayuha alakh wa ayatuha alukht, seed u ilaabi kartaa waxaasoo dhan? Khafladdu maxay noogu dhacday? Ilaahay maxaynan xusuusanayn? Xusuuso, xusuuso. Salafkii baa odhan jiray habeenka ugu horeeyaad qabrigaaga ku barayso xusuuso. Awalu leyla, habeenka ugu horeeya eed keligaa qabrigaad ku noqonayso, ee furaashkii wanaagsanaad ku seexanaysay, iyo xaaskaaga ku garab jiifta, iyo ma garanaysaa hiidkii oo kaa ag shidan, iyo carruurtii ku ag joogta, iyo naciimkii adduunyada aanay jirnay, waxiidan fariidan aad keligaa qabriga ku jirto. Nolol kugu cusub oonad hore u aqoon, hooy kugu cusub oonad hore u arag, xaalad aanad weligaa aanad arag ayaad la kulmaysaa habeenkaasi. Haddaad doonayso inuu kuu noqdo hooy kaaga wanaagsan kii adduunyada, waxa weeyaan dee dadaal oo toobad keen qabla fawaat alawaan, intaan waqtigu dhammaan toobad keen oo Ilahi subxana wa tacaala toobad weydiiso. Waa saas weeyaan. Waxay culimmadu yidhaahdeen calaamaatu tawba dabcan waa annadam, waa inaad ka murugooto oo aad ka tiiraanyooto. Waxay yidhaahdeen markaad macsidii aada hore ugu dhacday, dembigii hore aada ugu dhacday, markuu dembigaasi qalbigaa ku soo dhaco, atajidu lahu xaniinan wa shawqan, miyaad macaansataa ood ku raaxaysataa macaasidii aad samayn jirtay, xitaa adigoo hataa toobad keenay weli miyaad ku raaxaysataa? Atajidu lahu xaniinan wa shawqan, dunuubtii aad waa hore gashay markaad dib u xusuusato miyaad ku raaxaysataa oo doonaysaa inaad dunuubtii aad dib aad u samayso? Am tajidu lahu buqdan, am tajidu lahu buqdan, mise markaad xusuusato dembigii cadho.
Ayaa kugu timaada oo waad u cadhaysantay oo inaad xusuusato dooni maysid oo waad ka tiiraanyootaa oo waxaad tamanidaa inaanad weligaa aanad samayn, weligaa aanu ficilkaasi aanu kaa dhicin. Haddii ay ka labaad tahay oonay ka hore ahayn, waxay yidhaahdeen faclam annaka bikhayr insha Allah, ku bushaarayso, khayr badan baad ku sugantay. Haddii dunuubtaadii markaad xusuusato aad cadha kaa qabanayso ood nacday ood karaahiysatay, khayr baad ku sugantee, bishaarayso. Waay, shardiga saddexaad ee toobadu waxay culimmadu yidhaahdeen waa aliqlaacu, waa inuu qofkii uu ka tago, yani aliqlaacu can almacsiya. Macquul ma aha, macquul maaha in adigoo macsidii ku dhex jira haddana aad leedahay Ilahay baan toobad keenay. Bini aadmiga ayaan taa iga aqbalayn. Haddii qof aan dhibaato u geystay intaan u tago aan ku aan idhahda isaamax, aan weli dhibaatadii ku wado, hada istihzaa. Isaamaxna waan ku leeyay, haddana weli dhibaatadaan ku wadaa, waxaas wax la aqbalaya maaha. Ayuha alikhwa walakhawaat, Ilahay subxana wa tacala waa in si wanaagsan loola tacaamulo. Marka Ilahay subxana wa tacala toobadda la weydiisanayo, waa in Ilaahay caza wajalla loo toobad keeno oo dembiga, wa hada min sharti tooba, aad dembigii aad faraha kala baxda weeyaan. Alikhwa, masaladani waa masale aad iyo aad u muhiima, waayo waxa weeyaan, ayuha alikhwa, haddii ay khafladdu ay qofka bini-aadmiga ay gacanta ku dhigto, alghafla, ilowga uu Ilaahay subxana wa tacaala ilaabay, ilowga uu ciqaabta Ilaahay uu ilaabsan yahay, waxa weeyaan camalkii wuxuu isku macsidii waxay noqonaysaa macsi israar uu qofkii la yimaado, bimacnaa wuu daayimayaa macsidii oo miduu maruu sameeyey maaha, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad ayuu macsidii ku dhacayaa. Ibn Qayim baa isagoo xaaladdaa tilmaamaya ayaa wuxuu ku sifeeye uu yidhi: wa huwa alistiqraaru cala almukhaalafa, in qofku dembiga ka caado dhigto oo aanu marun sameyna laba iyo saddex iyo afar iyo shan ay ka noqoto oo noloshiisa ay ka mid noqoto. Wuxuu yidhi: wa huwa alistiqraaru cala almukhaalafa, waxa weeyaan waa nagaasho lagu dul nagaaday in la khilaafo amarka Alle iyo amarka rasuulkiisa sala Allah alay slam. In lagu dul nagaado mar walba macsidii lagu noqdaana, wuxuu yidhi wadalika danbun aakhar, waa dembi labaad buu yidhi, lacalahu acdam min adembi alawal bikaiir. Israarkaasi iyo istiqraarka iyo nagaanta macsida lagu dul nagaaday ee la caadaystay waxa weeye inay dembigii hore in badan ka weyn tahay baaba dhacaysa. Wa haadihi cuquubatu dembi buu yidhi, in dembiga laga caado dhigtaana waa dembiga cuquubadiisa weeyaan. Waayo waxa weeyaan markaad dembaabto, dembigu dembi kale ayuu ku jiidayaa, ka labaadna ku saddexaad buu ku jiidayaa, ka afraadna ku shanaad buu ku jiidayaa, ilaa uu dembigu noqdo wax noloshaadii ka mid ah. Faalisraaru cala almacsiyati macsiyatun ukhraa buu yidhi sheekhu alimaam Ibn Qayim raximah allahu tacaala. In macsida laga caado dhigtaa, caadaysiga macsida lafteedu waa macsi. Iyadoo macsidii ay macsi tahay ayaa haddana in macsida laga caado dhigtaa iyana ay tahay macsi kale ay tahay. Wuxuu kaloo yidhi alimaam Ibn Qayim raximah allahu tacaala: wadalika calaamat lhalaak, wadalika calaamat lhalaak. In qofku dembiga ka caado dhigtaana waxay calaamad u tahay inuu halaagiisii soo dhow yahay. Limaada ayuha alikhwa? Waxa weeyaan imanka qofkii muuminka ahay saalixa, akhi, salaaddii maqrib baad tukatay, tii cishaha aad sugaysay, soo maha? Tii cishaha markaad ka tukato, aad tukato, waad baxday masaajidka, waxaad niyadda ku haysaa tii salaaddii fajr. Fajr markaad tukato, duhur baad sugaysaa, wahaakada. Walidalika ayaa qofka muuminka ee saalixii, jacala Allahu wayaakum min cibaadihi saalixiin, haddii ay geeridu u timaado goormuu dhimanayaa? Bayna salaatayn, laba salaadood dhexduun bay naftu kaa bixi doontaa haddaad tahay kuwa salaadooda xafida. Kuwa salaadooda xafida haddaad tahay, waxa weyan salaadii laba salaadood dhexdoodunbaad dhimanaysaa. Walaalkeen Sheekh Maxamed Rashaad raximah allahu tacaala, taqamadahu fi raxmatih, Isagoo Carafo taagan oo aad garanaysaa Sheekh Maxamed Rashaad, inaad internetka ka aragteen, qaarkiina aad u taqaaneen shakhsiyan. Nasal Allah caza wajal inuu Ilaahay naxariisto, uu jannada firdowsa Ilaahay uu ka dhigo in manzilkiisa, uu aakhiro firdows inagala kulmiyo maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Isagoo maalintii Carafo jooga ayuu Ilaahay subxana wa tacala oofsaday. Wahada min calaamaat xusn khaatima in sha Allahu tacala, min calaamaat xusn khaatima. Laakiin qofka, ayuha alikhwa, macsida ka caado dhigtay, dhimashadu maxay u iman doontaa? Dee waxay u imanaysaa, walciyaadu billah, haddii raxmadda Ilaahay aanay haleelin, isagoo macsi ku dhex jira u imanaysaa. Walidalika ayuu Ibnulqayim uu leeyahay: wadalika calaamatu lhalaag, waxay calaamad u tahay halaaga ayay calaamad u tahay. Wuxuu sheekhu yidhi kale: waashaddu min hada almujaahara bidanb. Waxa taa ka sii xun buu yidhi in qofku uu dembiga uu dibadda ula soo baxo oo uu Ilaahay ku caasiyo dadka hortooda. Nebigu sala Allahu alay slam muuna odhan xadiiska ay Bukhaari Muslim soo saareen: kullu ummatii mucaafa ila almujaahiriin. Kullu ummatii, ummada waxaa loola jeedaa ummat lijaaba baa loola jeedaa. Kullu ummati, ummadaydoo dhami, mucaafa, Ilahay baa cafiyaaya, ila almujaahiriin, kuwa iyagu dembiga si cayaana oo muuqata dadka hortooda ugu sameeye mooyaane. Caafa Allah wiyaakum. Waina min almujaahara, mujaaharada waxaa ka mid ah oo in dembiga dibadda loola soo baxa waxaa ka mid ah an yacmala arajulu bileyli camala, inuu ninku habeenkii iyadoo cidno ogeyn uu dembi ku dhaco oo Ilahi subxana wa tacaala uu caasiyo, uma yusbixu waqad satarahu Allahu calayhi, uu aroortiina waa biraysto iyadoo Ilaahay asturay, cid ka war haysaa ma jirtaba, baynahu wa bayna Allah. Habeenkii wuu macsi sameeyey, laakiin Ilahay baa asturay. Laakiin aroortii markuu waa biraystay ayaa uu ku faanaya: yaa fulaan, camiltu lbaarixa kada wa kada, oo xalay saasaasa sameeyey. Macaasidii uu xalay ku dhacay ee xumaantii iyo fuxshigii Ilaahay asturay ayuu dadka u sheegaya. Walciyaadu billah, cafaan Allah wayakum ya ikhwan. Waqad baata yasturuhu rabbuhu, Ilahay baaba asturaya, isna wuxuu waabiraystay isagoo asturaaddii Ilahay iska kashifaya. Waa mujaahara weeyaan. Waxay ka mid tahay taasi, alikhwa, yani in qofkii dembigii aanu qiimala lahayn, dembigii aanu qiimo kala aanu lahayn, yani in qofku uu sidaasi sameeyaa wax hagaagsan maahayo. Alikhwa, culimadu waxay idhahdeen dembigaaga haddii aad dembi aad gasho asturo. Waxa keliya oo bannaan haddii uu dembigaasi uu xad waajibiyey oo doonayso in xadkii laguu ogo, amiirka iyo qaadiga iyo naa'ibkooga waad u tegi kartaa ood arrinkaagii aad u sheegan kartaa, sidii Maaciz oo kale radi Allahu canhu markuu zinaystay uu nebigu yimid iyo haweenaydii kale ee iyadana zinaystay ee nebiga u timid. Inkastoo culimadu yidhahdeen waxaa kuu fadli badan inaad iska yani in mustaxaba inaad iska asturato qof zina ku dhacay, waxba hays sheegin, ilaahun dembi dhaafka badso. Laakiin haddaad doonto in amiir muslimiina ama qaadi muslima iyo naa'ibkiisii ay joogaan oo doonaysa in xadka lagugu oogo, haddaad u tagto ood u sheegato tiraahdo waxa weeyaan dembigaa saan gale, xadkii ha laygu oogo, waxa weeyaan culimadu waxay leeyihin hada laysa min almujaahara, mujaaharada ka mid maaha. Laakiin mujaaharada, ayuha alikhwa, waxa weeyaan waa dadkan ku faanaya ee dadka hortooda xumaantii ka sameynaya. Masaladaasina, ayuha alikhwa, waa masale khatiira, waayo qofka xumaanta dadka hortooda ku sameynaya, culimmadu waxay idhahdeen fa huwa daa'irun bayna amrayn, laba arrimoodunbuu udhexeeya: bayna qilati alxayaa, xishood darro uu yahay qof aan xishoonayn, wa bayna alkufri waalinsilaakhi min addiin. Laba arrinkiisu kama baxsan labadaa. Kuwa xumaanta ku faanaya ee zinada ku faanaya ee khamriga ku faanaya, Ibnulqayim raximah Allahu tacala waxa uu leeyahay arrinkoogu laba arrimood kama baxsanaa. Ama waa haddii uu qofkaasi uu sii tafsiiriyey masalada, wuxuu yidhi haddii qofkaasi mujaaharada la imanaya uu rumaysan yahay oo ictiqaadsan yahay in Ilaahay aanu arkayn, Oo sababta ku kaliftay inuu dadka hortooda xumaanta ku sameeyaa ay tahay maba ictiqaadsana inuu Ilaahay arkaayo, maba ictiqaadsana inuu Ilahay ciqaabi karaayo, dee kaasi waa kaafir, insalakha min addiin. Laakiin hadduu ictiqaadsan yahay inuu Ilaahay arkaayo, laakiin weli uu mujaaharo la imanayo, xumaantii uu si babliga uu sameynayo, dadka hortooda ku sameynayaa, waxa weyan waa qilat lxayaa, waa xishood darre iyo xumaan darre. Xitaa Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah Allahu tacala waxa uu yidhi haddii uu gaadho qofku, yani fi sharxi Riyaad Saalixiin waxa uu yidhi Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah Allahu tacaala, haddii uu qofku uu gaadho heer uu yidhaahdo way ii bannaan tahay inaan xumaanta dadka hortooda ku sameeyo, istixlaal buu la yimid, xumaantii buu istixlaalshaday. Haddii dowlad islaamiya iyo amiir muslim jirana, waxa weeyaan laabudda an yuqaam calayhi alxad. Inta la yidhahdo toobadkan, hadduu toobadda diido, xataa alqatl waa in maxay tolay waa lagu ogo, waayo wuxuu xalaashaday wax Ilaahi subxana wa tacala uu xaaraan yeelay. Cumuuman ayuha alikhwa, yani aliqlaacu min adhanb waa shardiga saddexaad ee toobada weeyaan. Laakiin inta aanan ka bixin, ayuha alikhwa walakhawaat, waxa weeyaan hadduu qofku uu caadaysto dembiga, habit buu noqonayaa, yani caadi ayuu noqonayaa. Caadadaasi oo mararka qaarkood qofka ku adkaanaysa inuu ka tago. Qof baa laga yaabaa qof aan 20 sannadood aan tukanayn, Islaam buu ku dhasho, waa muslim buu, waa muslim baan ahay buu leeyahy, laakiin waxa weeyaan maba tukanaayaba. Hadduu Islaam masaajidka soo galo, xitaa fadhigaa ku adkaanaya, soo garan maysid, oo carruurta yar baa ku qoslaysaa siduu fadhiyo iyo siduu fadhigu ugu adag yahay, soo garan maysid. Qof baa jira inta khamri cab ahaa ilaa goorma oo khamrigii wuxuu noqday, ma garanaysaa, dee alcoholic buu noqday. Dad baa ribadu ay noqotay noloshooda qayb ka mid ah, juzun min xayaatihim. Dad baa laga yaabaa waa musalli weeyaan, waa nin salaada kugu dadaalaya, laakiin salaadiisu wuxuu bilaa dhagax ka dhigay. Dad baa saasi jira, salaada subax inuu jamaaco ku tukadaa dhagax bay ku tahay. Qaar baa laga yaabaa aan u kicinba. Ayib, haddaba caadadaasi seebaad, haddii wixii uu caado u noqday, seebaad u goynaysaa? Waxaad u goynaysaa waa inaad caziime adag la timaado weeyaan. Calaa qadri ahli alcazmi ta'ti alcazaa'imu, وعلى قدر وتأتي على قدر الكرام المكارم، وإذا كانت النفوس كبارا تعبت في مرادها الأجسام. Caziima lagaaga baahan yahy, oo haddaad caziimadii aad la timaado, waxa weeyaan markaa arrinka uu ku fudaanaya. Calaa qadri ahli alcazmi ta'ti alcazaa'imu wa ta'ti calaa qadri alkiraami almakaarimu, ta'ti calaa qadri alkiraami almakaarimu. Oo qofka inta kulba sharaftiisu ay tahay, cizigiisa iyo diiladiisa iyo ujeedadiisu ayuu la imanaya, maxay tolay ayay ficilkiisa iyo camalkiisina u noqonayaan. Ayib, marka arrinku hadduu qofka uu ku raagay macsidu ay ku raagtay, shaqo badan buu u baahan yahay. Laakiin hadduu qofku Ilaahay ku tawakulo oo Ilaahay weydiisto, waxa arrinka waa loo fududeynaya. Waxaan filayaa waqtigu waa iska gaaban yahay, dabeetana waa yar dulmaraya inta kale hadhay shuruuddaasi. Shardiga afraad waxa weeyaan, horta awalan inta aanan iqlaaca aanan ka bixin, waxaa jira haddii uu xaqu arrinku uu ku xidhi la xidhiidho xaq bila aadam, shardi kalaa loo shardiya, waxa weeyaan waa ataxallul, waa inaad xaqii lagugu lahaa waa inaad celiso. Horta akhi, waqtiga noo waay masaladaasan dib ugu noqonaya, maadaama uu Sheekh Foos yidhi waqti baynu haysanaa, waana masale muhiim ayo alkhawf. Masalada iqlaaca ayay la xidhiidhaa, oo ah in dembigii laga tago. Dembiga, ayuha alikhwa, waa laba nooc weeyaan: dembi ku tacalluqa xaq Ilaahay iyo dembi ku tacalluqa xaq bini aadmi. Hadduu dembigu ku tacalluqo xaq Ilaahay subxana wa tacaala, dee Ilah baad toobad weydiisanaysaa, shuruuddii hore iyo kuwa kale soo socdo ayaad la imanaysaa, Ilaah u dembi dhaaf, waad ka murugoonaysaa, waad ka tegaysaa, waxaad goosanaysaa caziibe la imanaysaa inaan dembiga aadad ku noqon. Laakiin haddii uu dembigu la xidhiidho xaq bini aadmi, xaqii waa inaad celiso weeyaan, xaqii lagugu lahaa waa inaad celiso. Oo hadduu ahaa xaqu xaq maaliya, hanti iyo xoolo, ciddii kugu lahayd waa inaad celiso. Toobadana lama aqbalayo ilaa biadaa'ihi, ilaa biadaa'ihi. Xaqii lagugu lahaa haddaanad celin oo ciddii kugu lahayd aanad gacanta ka saarin, waxa weeyaan lagama aqbalayo. Haddii uu ahaa qof aad wax ku dhufatay, Ama aad nabar u geysatay, waxa weeyaan waa inaad qofkii aad u tagto oo tiraa iga gooso. Soo madaxa kumaan dhufan, madaxay ku dhufo. Soo nabar kumaan geysan, nabarkii ii geyso. Hadduu ku saamaxa isaga ku saamaxa, hadduu yidhaha, hadduu ku yidhaha kuma saamax, haddii aanad xaqiisaa siinaa toobadaadii, ayuha alikhwa, waxay culimadu leeyihin dee lama aqbalayo. Hadday tahay cay iyo xan iyo xumaanka sheeg, culimadu waxay yidhaahdeen haddii uu qofku uu ku maqlay inaad cayday, inaad meel majmacoo la dhex fadhiyo aad tiri waa nin xun oo aad xumaan ka sheegtay, ama walaal muslimada aad tiri waa gabadh xun, ay ku maqleen waxaad ka sheegtay, culimmadu waxay ku leeyihin waa inaad u tagto qofkii aad cayday, eed masabiday, eed xumaanta ka sheegtay, waa inaad u tagto aad tiraa isaamax. Bal Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah Allahu tacala waxa uu yidhi haddii qofkaasi uu ku yidhaaho soo maad cayn, soo dad dhexdood aniga xumaan igamaad sheegin, kuma saamaxayo ilaa aad $100 siiso. Sheekhu wuxuu yidhi haddaanad $100kaa siin, toobadaada lama aqbalayo. Khatartu arrintu ay leedahay in dadka yani layska xanto oo wax laga sheego, hebel baa saasiya hebel. Haddii adduunyada aad xaqiisa siin weydo, maalin baa jirta aanad dollar iyo magaranaysaa dinaar iyo shilin aan laga aqbalayn, ee waxayn acmaashaada saalixa la siin doono. Haddaanad acmaal saalixa lahayna, inta dunuubtiisa lasoo qaado adiga dusha lagaa saarayo. Arrinku waa arrin khatar, ayuha alikhwa, arrin khatar weeyaan. Haddaba haddii aanu ku maqal, ka warran, hadduuna ku maqal xumaantaad ka sheegtay oonu ka warhayn, culimmadu waxay leeyihiin waxa weeyaan meelihii aad xumaanta kaga sheegtay, haddii aad majlis aad ceeb kaga sheegtay, waxaan majliska laftiisii iyo majaalis lamida waxaan wanaaggiisa ka sheegay. Waa ninkaasi waa nin wanaagsan, waa ninkaasi waa nin magaranaysa ahlu khayra, waa ninkaasi waa nin deeqsiya, waa ninkaasi waa nin fiican, saasi uga hadal. Ilahayna dembi dhaaf u weydiiyey. Waay masaladaasi waxaa kaloo la xidhiidha, ayuha alikhwa walakhawaat, haddii qofku uu dembaabay dunuub fara badan, dunuub fara badan hadduu dembaabay, ma waxa shardiya inuu dunuubtii oo dhan ka toobad keeno si toobadiisa loo aqbalo, mise dunuubta qaar buu ka toobad keeni karaa oo waa laga aqbalayaa kuwaas ka toobad keena haddii shuruuddoodii uu la yimaado, kuwa kalena waxa weeyaan waa lagu lahaanaya? Culimada qaar baa leh waa inuu dunuubtoo dhan ka toobad keeno si dunuubtiisi loo aqbalo. Laakiin sida saxa ah, Alimaam Nawawi raximah Allahu tacaala uu yidhi waa saxiix, Sheekh Ibnu Cuthaymiinna uu ku waafaqay raximahum Allahu tacala dhammaan culamada muslimiintaba, waxa weeyaan haddii dhowr dembi lagugu leeyahay oo mid aad ka toobad keento, shuruuddii toobadana aad xaqiijiso la timaado, dembigaa waa laga toobaddaa waa laga aqbalaya, kuwa kalena waa lagugu lahaanaya. Laakiin Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah Allahu tacaala arrinka masale ayuu ku daray. Masaladu ku daray wuxuu yidhi waxa weeyaan laa yucda laa wuxuu sheekhu yidhi laa yuusaf cala sabiili alidlaaq, yani la odhan maayo qofkaasi waa qof taa'iba cala sabiili alidlaaq, yani la wada siin maayo sifada toobad, waa qof toobad keenay la odhan maayo, yani dhammaan wuu toobad keenay dunuubtiisii oo sifadaasi ma istaahilo, waayo dunuubtii qaarna wuu ka toobad keenay, qaarna kamuu toobad keenin. Maadaama weli dunuub lagu leeyahu aanu weli ka toobad keenin, sheekhu wuxuu yidhi in sifadii taa'ibnimada calaa sabiili alidlaaq loo siiyo maaha buu yidhi. Kolkaasuu yidhi wa hada alqowl aladi tatma'inu ilayhi nafs, in aan sifadii taa'ibnimada calaa sabiili alidlaaq loo wada siinayn, inkastoo dembigii uu ka toobad keenay laga aqbalayo, kuwii kale lagu lahaanayo, qowlkaasi ayay nafteydu ku xasishay buu yidhi, oon arkaa inuu yahay sawaab. Waay shardiga afraad ee toobadu waxa weeyaan waa alcazm, inuu qofku go'aan la yimaado inaanu dembigii aanu dib ugu noqon, ayuha alikhwa walakhawaat.
Inaanu dembigii aanu ku noqon. Walidalika ayaa Ibnulqayim wuxuu yidhi: fii ma madaa min adunuub tuslixuhu bitawba. Wixii hore kaa tegee dunuubahaa waxaad ku islaaxinaysaa toobad, waxa mustaqbalkaana tuslixuhu bilimtinaaci walcazmi walniya. Marka waa in lagaa helo caziimo adag, waa in lagaa helo caziimo adag oo qofkii muuminka haddii aanu maanta dunuub laygu leeyahay, waxa weye waa inaan goosto inaanan dunuubta aanan ku noqonayn. Laakiin yani qofku, ayuha alikhwa walakhawaat, waan toobad keenayaa, waxaan niyadda ku haystaa inaan dembigaa birtoola samayn doono. Waxaasi maaha dee arrin ilahay laguma, ilahay in saa loola dhaqmo maaha. In Ilaahay jala wacala saa loola dhaqmaa arrin habboon maaha. Ee haddii toobaddu ay dhabkaa tahay ood ka murugootay, waxa weeyaan waa inaad goosato inaanad dembigaasi aanad marnaba aanad ku noqonayn. Waxaa jira, ayuha alikhwa, xadiis aad iyo aad u cadiima oo Bukhaari iyo Muslim baa soo wariy min xadiis Anas bn Malik radi Allahu tacala canhu. Badankiina waad garanaysaan oo aad akhrisateen kutubta axaadiista, laakiin waxa weeyaan waa shaahid wanaagsan oo inaga saacidaya inaynu fahamno masaladan aynu ku dhex jirno, oo ah inuu qofku haddii dembi aad ka toobad keentay waa inaad go'aansanto inaan dembiga aanad ku noqon. Xadiisku waxa weeyaan inuu Nabigu sala Allahu alay wasalam yidhi: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Qofka laga helo saddex arrimood, saddex sifo, wuxuu helay macaankii iimaanka. Iimaankuna xalaawad buu leeyahy. Bal Ibnulqayim kitaabaadkiisa qaarkood wuxuu ku tilmaamay mar allaale marka uu qofka taa'ibku uu dhadhamiyo xalaawadaasi iimaanka, taasi ayaa ku saacidaysa inuu dembigii naco. Haddii toobaddu ay tahay toobad saadiqana, qofka mu'minku xalaawadaasi iyo macaankaasi waa helaya markuu cibaadada dhadhansado ee ku raaxaysto qiraa'ada Qur'aanka, dikriga Ilaahay, qad albasar, qiyaamu leylka, soonka, walaalnimada, jacaylka muslimiinta, uhilinta ahlu iimaanka, macaanka ay leedahay markuu dhadhansado taacada iyo cibaadada Ilaahay, waxay nacsiinaysaa oo buqdi iyo karaahi ay u gelaysaa maxay? Dunuubtii. Marka waxa uu helayaa quwo u saamaxday inaanu dembiga aanu ku noqon. Waay, marka wuxuu Nebigu sifeynayaa saddex arrimood qofkii laga helo wuxuu helay xalaawadii iimaanka: an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. An yakuuna Allahu warasuuluhu, in Alle iyo rasuulkiisu ay ahaadaan axaba ilayhi mima siwaahuma, inuu Ilaahay rasuulkiisa ka jeclaado wax walba oo kale, wax walba oo kale Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ku jecel yihiin. Walidalika ayaa ayuha alikhwa, qofka mu'minka maxaa loola jeedaa? Dee waxa weeyaan siduu Ibn Alqayim lahaa: ida kaana Allahu warasuuluhu fi jaanib, haddii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay dhinac yihiin, dhinaca kale yaan lagaa helin. Ilaahay iyo rasuulkiisa amarko maalin walbana, ayuha alakh wa ayuha alukht, imtixaankaasi wuu hor yaalla, adigana wuu ka hor yaalla. Maalin walba imtixaankaasi ayaa ina hor yaalla. Waa maxay? Waxaa layna kala dooransiinayaa amr Allah wa amra rasuulihi iyo amra shaytaan walhawa walnafs. Keebaad dooranaysaa? Ma amarka Ilaahay iyo ka rasuulkiisa kula weyn, mise amarka shaytaanka iyo nafta iyo hawada iyo adduunyada ayaa kula weyn? Waa inaad qaraar, waa inaad gaadho Ilaahay iyo subxaana wa tacaala rasuulkiisa waa inaad ka jeclaato wax walba. Taasi waa sifada hore. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Wa an yuxiba, inuu jeclaado, almar'a, qofka uu jeclaado, laa yuxibuhu ila lilah, Ilaahay dartii unuu jeclaado. Lilah, laamkaasi lafdu jalaalaha galay, culimaa luqa waxay dhahdaan laamu likhtisaas bay dhahdaan, laamu likhtisaas. Nebiguna cibaaraadka siduu u isticmaalay cafawiyan ma aha, ujeeddaa loola jeedaa, balaaqaa ku jirta aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista rasuulka sala Allahu alay wasalam, balaaqa ayaa ku jirta. Marka waa maxay? Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, inaad Ilaahay dartii oo keliya aada u jeclaato. Almaxaba aliimaaniya, almaxaba aliimaaniya waa ta lagu gaadhaayo manaasil sarsare.
Ilahay dartii agtiisa lagu gaarayo qiyaamaha, oo aan qabiil iyo qarannimo iyo wadaninimo iyo indhalasho waxaasoo dhamme aanay agtaada yani qiimo aanay ku lahayn. Laguma laha qaraabada, qaraabo goys noqon laguma laha, oo qaraabada xaq bay kugu leedahay, laakiin waa maxay? Alukhuwa aliimaaniya waa inay kula weynaato oy miisaan sare ay noloshaada kule ay ku yeelato. Waxaana lagu gaarayaa taasi alikhwa sida axaadiista nabiga ku sugan, waxa weeyaan meelo saraa lagu gaaraya. Alxubu fi llah walbugdu fi llah walmuwaalaatu fi llah walmucaadaatu fi llah min awthaqi cura aliimaan, xadiiskii Ibn Cabaas radi allahu tacala canhu sida kusoo aroortay. Sifada saddexaad ayaa haddaba innaga ashaahid min hada alxadiis waa sifada ugu dambaysa, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu Allah minhu kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Kaa weeyaan soo maynaan odhan waanu qofku goosto inaanu dembiga aanu dib ugu noqon. Wa an yakraha waa inuu karaahiyeysto an yacuuda fi lkufri, inuu gaalnimadii uu ku noqdo, uu dib ugu noqdo, bacda an anqadahu allahu minhu, kadib markuu Alla ka badbaadiyey, kamaa yakrahu siduu u karaahiyeysto an yuqdafa fi nnaar, in naar holcaysa, dab holcaya in lagu tuuro waa inuu karaahiyeysto. Imanka yaaj haddii imanka dab ololaya oo holcaya, yaa ku dhiiranayo o odhanaya ha laygu tuuro? Yaa doonaya in dab lagu tuuro? Qofka mu'minka ee soo islaamay in toobadiisu ay tooba saadiqa tahay waxaa u daliila in dareenkaa laga helo, gaalnimada inaan ku noqdo wallayna marnaba dhacay. Qofka mu'minka haddii uu isaga laftiisa uu macsi ka toobad keeno, ayuha yani haddii uu qof ka toobad keenay mathalkii oo kale, taaba min azina aw taaba min shurb alkhamr aw taaba min alriba aw taaba min tarki salaa aw taaba min cuquuq alwaalidayn, zinuu ka toobad keenay, khamri cab buu ka toobad keenay, cuquuqulwaalidayn buu ka toobad keenay, qaraabo goys buu ka toobad keenay, salaad ka tegis buu ka toobad keenay, soon la'i buu ka toobad keenay. Dunuubtaa uu qofkii ka toobad keenay waa inuu noco dunuubtii oo yidhaha Ilaahay hadduu mar iga nabadgeliyey wallaynaan ku noqonayn oo u karaahaysto. Taasaa loola jeedaa, ayuha alikhwa walakhawaat, masaladan ah in aan dembiga aan lagu noqon. Waay shardiga ugu dambeeya waxa weeyaan in qofku toobadda la yimaado fi zamanin yuqbalu fiihi tooba. Yana waa muhim weeyaan, waa shardiga ugu dambeeya in qofku toobad keeno fi zamanin waqti tuqbalu fiihi tooba, zaman toobadda la aqbalayo waa inu toobad keeno. Waynu ognahay casriga aynu maanta nool nahay waxa weeyaan waa casri timeka iyo zamanka iyo waqtiga aad looga hadlo. See waqtiga loo ilaaliyaa? See timeka loo ilaaliyaa? See timeka, ma garanaysaa, loo manage gareeyaa? Saacaduhu yaanay kaa lumin, maalmahagu yaanay kaa lumin. Ilaahay subxana wa tacaala toobadda waqti buu u qabtay, toobad buu Ilaahay u qabtay oo waqti buu u qabtay toobadda. Haddii waqtigaasi aad dhaafto, you are running out of time, sida xaggan ay dhahdaan, soo maha? Waqti kuma hadhin, khalaas, waqti kuma hadhin. Ee inta aanu waqtigu aanu kaa dhammaan toobadkeen baa loo jeedaa. Hadduu qofku uu toobad la'aan ku dhintana, dee waxa weeyaan qofkaasi khatar buu daaqayaa, oo waxa weeyaan qabri baa dambeeyo, xisaab baa dambayso, Ilaahay lais hortaagayo, la is xisaabinayo ayaa dambaysa. Markaynu leenahay toobadkeenna, waxa weeyaan hadalkii Imaam Nawawi xusuuso: watawbatu waajibatun min kulli dhanbin, watawbatu waajibatun min kulli dhanbin. In dembi walba laga toobad keena waa waajib. Ya akhi, maxaad u sugaysaa? Ha sugin, ayuha alakh, ayatuha alukht. Inta aad caafimaad qabto, inta aad toobad keeni karto, inta aad hadli karto, Ilahay toobad keen, Ilahay toobad keen. Waqtigu, ayuha alikhwa, toobadda la xidhaya waa laba nooc. Nooca hore waxa weeyaan waa biictibaari kulli insaan. Qof walbaaba wuxuu leeyahay ka shaksi ahaan waqti haddii uu saacaddaa dhaafo, mirirkaa hadduu dhaafo, toobaddii waa laga xidhay oo Ilaahay subxana wa tacaala toobaddii kama aqbalayo. Waay, oo waa qabla xuluuli alajal weeyaan, qabla xuluuli alajal.
Caafaan Allah waiyaakum. Haddii qofku ay dhimashadii ay ku soo xaadirto, waxa weeyaan Ilahay toobadda kama aqbalayo. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan. Abadan, khalaas, waqtiga waa kaa dhamaaday. Nas'al Allah caza wajal inuu Ilaahay hurdada inaga kiciyo, inuu Ilaahay khafladda inaga saaro. Arrinkaa waxaad dareemi kartaa uun marka aad lagugu yeedho qof muslima ood macsi ku ogtahay, qof muslina oo aad macsi ku ogeyd oo lagu soo booday, lagu soo booday, lagu soo booday, ood aragto inuu miyir beelayba, khalaas, aad la jecleed inuu dunuubtaa ka toobad keeno. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan wala aladiina yamuutuuna hum kufaar. Ilahay ma aqbalayo. Waay, xilligaasina, ayuha alikhwa, waxa weeyaan uu nebigu sala allahu alayh wasalam uu ka warramay xadiiska Cabdillaahi bni Cumar, Imaam Tirmidaa soo wariyey, wuxuuna yidhi waa xadiisun xasan buu yidhi. Sheekh Albanina waxa weeyaan xadiiska uu taxsiiniyey. Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Ina Allaha caza wajal, Ilahi subxana wa tacala caza wajal yaqbalu towbat alcabd, Ilaahay toobadda addoonkiisa wuu aqbalaa, maa lam yuqarqir, inta naftu aanay dhuunta soo gaadhin. Ila nafta waxaa laga soo bilaabaya hoosta laga soo bilaabaya. Jidhkeennana, ayuha alikhwa, wuxuu ka kooban yahay murakabun min, waxaan ujeedaa qofka bini aadamku murakabun min badanin wa ruux. Wuxuu ka kooban yahay qofka bini aadmiga waa jidhkan iyo ruuxda. Ruuxda Ilahun baa ka warhaya ya, laakiin waa wax jira. Calaamadda qofka bini aadamku markuu dhintana de waa marka ruuxda ay jidhka ka baxda weeyaan. Jidhka markay ka baxdo. Lidalika ayaa Imaam Axmed waxa weeyaan arwaaxduna naciimka iyo cadaabka labadaba waa dhadhamisaa. Ruuxdu naciimkana way dhadhaminaysaa oo way dhadhamin kartaa haddii Ilaahay u qadaro, Ilahay arwaaxdeena naciim ha geliye. Cadaabkana way dhadhamin kartaa. Walidalika ayaa Imaam Axmed baa markii ruuxda arwaaxda muuminiinta iyo arwaaxda kufaarta markii la weydiiyey, waxaa ku jawaabay uu yidhi: arwaaxu lmu'miniin fi ljanna wa arwaaxu lkufaar fi nnaar. Ruuxdana waa cajiiba. Yani Ibn Aljawsi ayaa Sayd Alkhaadirka, kitaabka akhrista, waa kitaab aad u caqiibla weeyaan, ayaa wuxuu ku yidhi, wuxuu ka sheekeeyey in wakti noloshiisa ka mid ah inzicaaj baa ka kala dhimashada ayaa waxa weeyaan nooc fajacisa ayaa ka galay, fakiru ka fakiraya ruuxdan jirka ka baxaysa iyo xaaladdu waxay noqonayso. Walaa aad buu uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi dee wuxuu Ilaahay noo sheegay in ruuxda mu'minku markay jirka ka baxdo Ilaahay naciim buu gelinaya. Wuxuu yidhi waxaan ka fakiray ilig haddii lagaa saaro buu yidhi, ilig haddii lagaa saaro, iligii marka saa loo tuuro, dee iligii waxa weeyaan wuxuu noqday jamaad buu noqday. Jirkan laftiisuna markay ruuxdu ka baxdo jamaadkaasuu noqonaya. Inkastoo dabcan aynu ognahay ahlu sunnuhu ay idhahdaan cadaabu qabriga, cadaabu qabrigu jirka wuu ku dhici karaa, ruuxda oo keliyana wuu ku dhici karaa, jirka iyo ruuxda labadoodana wuu ku dhici karaa, laakiin cumuuman ruuxdii waa wax jirta. Saa aawadeed ayuu u lahaa Ibnulqayim iyo Ibnujawsi labada midkood ayaa waxaan akhriyay isagoo leh waxaad is hortaagtaa baa laga yaabaa jidh qof dhintay, adoo jidhkiisii hortaagan ayaa haddana waxaa laga yaabaa in ruuxdiisii ay meelo saro jannada ay ku jirto. Meydkii ina hor yaala waynu ku tukanaa, laakiin ruuxdiisii jidhka ka baxday inay meel saro aan dhoweyn oo jannooyina inay gasho ayaa laga yaabaa. Walidalika Yaxya ibnu Ciin raximah allahu tacaala min culamaa aljarxi watacdiil ayaa wuxuu ka warramaya culamo badan uu jarxiyey. Saa wuxuu yidhi: lacalana natcanu rijaalan xatuu rixaalahum fi ljanna. Lacalana natcanu, de waxaa lagu tacniyayaa mu'ahiliin ayayna u ahayn inay xadiiska wariyaan, laakiin cubaad iyo saalixiin bay ahayn.
Taasuu yidhi: "Lacalanaa natcanu rijaalan lacallahum xatuu rixaalahum fi ljanna." Inaanu tacnina laga yaaba rag beri horeba jannada galay, dee arwaaxdoodii baa jannada gashay. Soo garmaysid? Cumuuman ruuxdu marka ay jidhka ka soo baxdo ee hoosta ay ka soo baxdo, ay soo gaadho dhuunta, toobada lama aqbalayo. Waqtigu waa dhammaaday. Intaa ka hor in la toobad keena weeyaan. Waay nooca labaad waxa weeyaan waa biictibaari annaasi kullahum, dadka nool oo dhan xilligaasi. Haddii ay idaa talacat ishamsu min maqribiha, hadday cadceeddu ay ka soo baxdo galbeedka, xilligaasina Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu xidhayaa baabu tawba. Baabu tawba ayuu Ilahay subxana wa tacala xidhaya. Waayo, ayuha alikhwa, waynu ognahay sida xadiiska Abudar radi Allahu tacala canhu lagu sheegay, cadceeddu maalin walba oo ay dhacdo waxa ay Ilaahay subxana wa tacaala ayay idin weydiisanaysaa inay maalin labaad soo baxdo. Ilaahayna caza wajalla wuu idmiyaa. Laakiin maalinta qiyaamuhu markuu dhacayo, Ilaahay subxana wa tacaala u ogolaan maayo inay barigii mar labaad ka soo baxdo, inay mashriqii ka soo baxdo loo ogolaan maayo. Waxay ka soo baxaysaa maqribka ayay ka soo baxaysaa, galbeedka ayay ka soo baxaysaa, cadceeddaca ayay ka soo baxaysaa, meeshii ay ka dhacday ayay ka soo baxaysaa. Saacaddaasi markay dadku arkaan cadceeddii bariga ka soo bixi jirtay oo galbeedka ka soo baxday, saacaddaasi kullu nnaasi yu'minuun, qof waloo bila aadmi, koogii nasraaniga ahaa, koogii yahuudiga ahaa, koogii buudaha ahaa, koogii mulxidka ahaa, koogii sindiiqa ahaa, koogii cilmaaniga ahaa, koogii liberaaliga ahaa, wuxuu doono ahaado, kulluhum yu'minuun. Markay indhaha ka qaadaan wax weyn bay arkeen, wax weyn oon hore loo arki jirin oo ka dawakiyey ayay arkeen. Walaakin toobadooda miyaa la aqbalaya? Kallaa, lama aqbalayo, lama aqbalayo toobadooda. Yowma ya'tii bacdu aayaati rabbik laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qabl aw kasabat fii iimaaniha khayra. Ilahay aayadda Qur'anka saasuu ku sheegay. Yowma ya'tii bacdu aayaati rabbik, maalmaha aayadaha Rabbigaa barhkood ay iman doonaan, cadceeddan galbeedka ka soo baxday baa ka mid ah. Cadceeddan galbeedka ka soo baxday maalintaa Ilaahay wuxuu yidhi nafna ma anfacayo iimaankeyga, lam takun aamanat min qabl, saacaddaa ka hor naftii aan iimaan laga helin iimaankeygu ma aqbalayo, aw kasabat fii iimaaniha khayra. Xadiiska Abu Hurayra radi Allahu tacala canhu, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay slam, xadiiska Imaam Muslim baa soo yidhi: man taaba qabla an tatluca ashamsu min maqribiha taaba Allahu calayhi. Imaam Muslim baa soo wariya xadiiska. Man taaba, qofka toobad keena, qabla an tatluca ashamsu min maqribiha, ka hor inta cadceeddu aanay ka soo bixin dhinaca galbeedka, taaba Allahu calayhi, ilah waa ka toobad aqbalaya. Xadiiska Abi Muusa Alashcariy wahuwa fi saxiix aydan, nebigu sala Allahu alay slam waxa uu yidhi: ina Allaha yabsudu yadahu fi lleyli liyatuuba musii'u nahaar. Ilahay subxana wa tacaala gacantiisa ayuu soo fidayaa habeenkii si qofka maalintii dembaabay uu u toobad keeno. Wayabsudu yadahu fi nnahaar liyatuuba musii'u lleyli. Maalintiina Ilaahay subxana wa tacaala gacantiisa ayuu soo fidayaa si qofkii habeenka dembaabay uu u toobad keeno, xataa tatluca ashamsu min maqribiha, ilaa ay cadceeddu ka soo baxayso galbeedka. Cadceeddaca markay cadceeddu ka soo baxdo, Ilahay subxana wa tacala toobad kalama aqbalayo, toobad qofna kama aqbalayo. Haddii ay wada rumeeyaanna, waana sida dhacayso, dhammaantood wada rumaynayaan, lakiin Alla jala wacala toobadda toobadda qofna kama aqbalayo. Xadiiskani, ayuha alikhwa, waxaa lagu sheegay inuu Ilaahay subxana wa tacaala gacan leeyahay, wa huwa kadalik. Bal Ilahay laba gacmood buu leeyahay. Ilahayna subxana wa tacaala gacmihiisa waa qaar isagoo u cuntama. Sifo kastoo Ilaahay subxana wa tacaala isku sugayna, siday Qur'aankii sunnahu ugu yimaadeen in loo rumeeyo weeyaan. Laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu lbasiir, siduu Alla subxana wa tacala uu yidhi. Ayuha alikhwa walakhawaat, nasal Allah jala wacala, Ilahay subxana wa tacaala waxaan Ku baryaynaa magacyadiisa iyo sifooyinkiisa inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu dhammaanteen inoo dembi dhaafo, inuu Ilaahay subxana wa tacaala towbadda ina waafajiyo, inuu Ilaahay subxana wa tacaala quluubteenna uu ku nooleeyo dikrigiisa iyo xuskiisa iyo cibaadadiisa, inuu Ilaahay subxana wa tacaala dhammaanteenba inoo fududeeyo camalka saalixa, inuu Ilaahay subxana wa tacaala quluubteenna ku camiro jacaylkiisa iyo jacaylka cibaadadiisa, inuu Ilaahay jalla wacala quluubteenna aakhiro u jeediyo, in aanay adduunyadu inagala weynaan aakhiro, inuu Ilaahay subxana wa tacaala taacadiisa iyo acmaasha saalix ina jeclisiiyo, inuu Ilaahay subxana wa tacaala ina nacsiiyo macsida iyo wixiisa uu necab yahay, inuu Ilaahay raalli inaga noqdo, inuu Ilaahay ina garab qabto, inuu Ilaahay subxana wa tacaala muslimiintu meel walba ay joogaan Ilaahay u nusreeyo, in waalidiinteennii iyo waalidiintii muslimiinta iyo waalidiintoodiiba inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu u dembi dhaafo, intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta noolna uu Ilaahay karaamo iyo cizi iyo sharaf Ilaahay subxana wa tacala ku nooleysiiyo. Wax allaala waxaynu jecelnay ee walaal, wiil iyo gabadh iyo caruur dhammaantoodba iyo walaalaha muslimiinta ee qaraabo aanay isku keenin laakiin diin iyo iimaan iyo islaam isku keenay, inuu Ilaahay dhammaanteen ba inoo dembi dhaafo, in inteenna xaggan soo xaadirtay iyo intaynu jecelnay een joogin iyo mu'min oo dhanba inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu jannatu firdowso Ilaahay subxana wa tacaala inagu kulmiyo, inuu Ilaahay nasri iyo tamkiin uu muslimiinta meel walba ay joogaan uu Ilaahay subxana wa tacaala u siiyo, in aanu Ilaahay inagu sallidin gaal aan inoo naxayn iyo faasiq iyo faajir iyo cilmaani aan naxariis inoo hayn, inuu Ilaahay subxana wa tacaala ciddii diinta u gargaaraysa ee caalima ee muslixa ee qof ra'yi wanaagsana inuu Ilaahay subxana wa tacaala gacan qabto, inuu Ilaahay subxana wa tacaala inoo qadaro inaynu aragno inagoo nool islaamkoo cizi helay iyo muslimiintoo tamkiin la siiyey. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.